بسم الله الحمد لله. بسم الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار. Kutubkanagii mukhtasarka ahaa oo Durar Bahiya fi masaa'il alfiqiya oo uu qoray alimaam alcadiim Maxamed ibnu Cali ibnu Maxamed Ashawkani ثuma Asancaani raximah llahu raxmatan waasica wa fi miisaani xasanaati, asaga culimadii kuwii ka horreeyey iyo kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwii ka dambeeyey ilaa yowmina haada, fi miisaani xasanaatihim Allah yeela. Annagana Ilaahay kuwa aan ugu dara kuwii fahma oo ku dhaqma diinta Ilaahay noocyaheeda kala duwan, Ilaahay ha nagu daro. Waxa weeyaan kitaabu zakaat iyaa laba cashir oo ka dhiman, laba baab oo yaryar oo ka dhiman, baabu masaarifi zakaat iyo baabu zakaatulfitr iyaa ka dhimaneed oo habeen dhoweed. Waa cashirkii sideedaad cashirkan. Waxaanu soo akrinay mujalladkii koowaad ayaanu maraynaa, ama juskii koowaad ama ruucii koowaad, maadaama fuqahada ama maaragtay kutubta furuucda ee fiqiga ay u qaybiyeen afar jus ama afar qaybood ama afar jus ama afar rubac ama qaybtii koowaad oo kitaabul cibaada la yidhaah, waa salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii weeyaan. Intaasaa kitaabul cibaadaad isku yidhaah ay soo hormariyaan. Kabacdina mujaladaadkii kale oo kitaabul maaragtay cuquud iyo kitaabul mucaamalaat iyo kitaabul janaayaat iyaa ku xigi doono. Marka waa cashirkii sideedaad oo baabu zakaat ka mid ah ama kitaabu zakaat ka mid ah. Zakada sideedaba saad ogtihiin waa ruknun oo min arkaan islaam alkhamsa, waa shanta tiir oo tiirarka islaamka tiir ka mid ah weeyaan. Ayada iyo maaragtay ayada iyo salaaduna ma kala haraan. Haddii salaad la sheego, zakana waa la sheegaya. Zakada marka waa zakaatu maal aanu soo akrinay, oo maaragtay zakaatulmaal iyo zakaatulfitri ama kala soom bay u kala qaybsantaa zakadu. Zakaatulmaal xoolahay ku waajibta noocihiisa kala duwan, loodii iyo arigii iyo geela. Geela nicmooley baa la yidhaha. Geela nisaabkiisu waa shan xool markuu kasoo wareega sanad 12 bilood, shantaa neef ee gacantaada ku jiraan. Sanadku markuu dhammaado neef ari baa laga sakeynayaa. 10 markuu gaaro laba neef oo ari ah, intuu dhexeysa waqsi baa la yidhaha. 15 markuu gaarana saddex neef oo ari ah, 20 markuu gaarana afar neef oo ari ah, shan neef markuu gaarana, 25 geela uu gaarana bintu makhaada ama ibnu labuun ayaa laga bixinhayaa. Lo'dana markii ay gaadho 30 ayaa laga sakeynayaa, weel ama dibi dabiica ama arigana 40 markuu gaaro, raashinka soo baxna 10 kiintaal ama 5 usqi markuu gaaro, 5 ritiran ayaa laga sakeynayaa. Dahabkana 20 mithqaal oo diinaarka, dirhamkana 200 oo dirham markuu gaaro ayaa laga sakeynayaa. Marka zakaatu maal ayaa maaragtay ayaan kusoo jiray. Marka waxaanu hadda akrinaynaa caawa baabkanagu nooga bilaabanaya masaarifu zakaat. Zakada ayada ah 82 meelood baa lagu sheegay ayadiyo Qur-aanku ee xariiraan oo Ilaahay uu xariiriyey 82 meelood oo zakadii iyo maaragtay salaadu ay xariiraan. Zaka haddii la sheego, ayadana maalkiiba wakiil ka tahay, salaadiina waa cibaadatul maal weeyaan, salaaduna waa cibaadatul badan weeyaan. Mid kamid qofka hadduu beeniya ma uu ka taga, uu gaaloobaya, diinta uu ka baxaya. Ilaahay wuxuu yiri: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayim. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaan, mukhlisiina lahu diin, ayagoo diinta shirki iyo waxba la wadaajinayn Ilaahay iyo cibaadadiisa, mukhlisiina iyago khaas yeelaya addiina, diinta iyo cibaadada, lahu, Ilaahay baa leene addiina diin, wayuqiimu salaad, salaadana toosinaya, ay tukanayaan ma ahay salaad shuruudeedii arkaanteedii waxay ay tukanayaan, ay toosinayaan, wayu'tu zakaata, zakadana ay gudanayaan oo zakaduna ayna ku baaqanayn. Wadalika diin lqayima, taasaa diin toosan oo xaqa taa ayada weeyaan, diinta xaqa taa ayada weeyaan.
Ilaahayna wuxuu ku leeyahay Suuratu Tooba, wuxuu ku leeyahay: khud min amwaalihim sadaqata tutahhiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salawaatuka sakanun lahum wallahu samiicun caliim. Khud, qaad bale Nabi Maxamedow, ka gurba oo ka qaad, haddii diidaan qasab kaga qaad, min amwaalihim ay min bacdi amwaalihim, xoolahooda maaragtay zakada ka qaad, sadaqata sadaqa ka qaad, sadaqadaas tutahhiruhum aad ku tahirayso, wa tuzakiihim aad kaga sakeynaysa zakadii Ilaahay ku waajibiyey, ama aad ku nadiif aad kor ugu qaadaysa, bihaa zakada ayada ah dunuubtana maaragtay waa lagu dhaafayaa. Wasalli calayhim, una ducee markay zakadaa bixiyaan way gutaan, u ducee inuu Ilaahay barakeeyo, wax uu soo haray taana Ilaahay uu ka aqbal. Ina salawaatuka, maaragtay ducooyinkaada aad u duceynaysa, sakanu lahum, waxay u tahay wanaag iyo khayr iyo xasilooni, iimaan iyo baraka ayay u tahay. Wallahu Ilaahay samiicun caliim weeyaan. Aayado badan ee ku soo aroortay ee zakada waa leeyahay. Baabu raabic, masaarifu zakaat, zakada meeshii la marin lahaa iyo ciddii la siin lahaa oo loo iili lahaa, loo leexin lahaa, loo weecin lahaa oo zakada la siin lahaa. Hiya zakadii thamaaniyatu, sideed weeyaan, kamaa fi laayat, aayadda sida ku soo aroortay sideed qolo ayaa la siinayaa zakada, sideed qolaa la siinayaa oo Ilaahay aayad suuratu maaragtay uu ku sheegay ayna Suuratu Tooba ku jirto, sideeddaa qolo ayaa la siinayaa kamaa fi laayad, sida aayadda ku timidba. Wa taxrumu, waa xaaraan weeye, calaa bani Israa calaa bani Haashim, reer Bani Haashim in la siiyo zakadu ee maaragtay xaaraan ayay ka tahay. Oo maaragtay Nabigu wuxuu ku sheegay awsaaquna, dadka wasaqdooda weeyaan. Wa mawaalihim, dadkii ay xoreeyeen oo ay lahaan jireenna maaragtay reer Bani Haashim oo ay xoreeyeenna, taa ayadana waa ka xaaraan in la siiyo. Wa cala al aqniyaai, dadka maalqabeennadana in la siiyo xaaraan bay ka tahay zakadu dadka maalqabeennada. Iyo wal aqwiyaa, dadka xoogga leh oo shaqaysanaya oo aqli iyo maskax leh oo qaangaarka iyo oo xoogsanaya oo xamaalanaya oo shaqaysanaya oo xooggooda wax ku soo saaranaya, ayana ma la siinayo, waa ka xaaraan. Almuktasibiina ee kasbanayo ee maaragtay lama siinayo. Sideedaas sifa Ilaahay baa inoo sheegay Suuratu Tooba aayadda 60aad. Iyo Ilaahay wuxuu leeyahy: inama sadaqaat, in cid kale ma aquune, keliya oo sadaqada waxaa iska leh lilfuquraa'i, dadka fuqurada ee waxba aan haysanin oo dhaqaalahooda hoose, waxba aan haysanin, waxba aan awoodin. Walmasaakiina, masaakiinta la siinaya, waa qaybtii labaad. Walcaamiliina, kuwa zakada soo aruurinayo, hadday rabaan maalqabeen haba ahaadeen, hadday oonkoodii iskood u shaqaysan lahaayeenbo ee maaragtay dhaqaalaha soo gala, maadaama marka dane ummad kale iyo dad kale ee maaragtay wax usoo dhicinayaan, xaqoodii usoo dhicin usoo aruurinayaan, ayana waa la siinayaa. Walcaamiliina, kuwii shaqaynaya oo zakada soo aruurinaya oo dadka ka soo aruurinaya oo waqtiga gelinayayna, ayna waa la siinayaa, zakadii waa la siinayaa. Calayha cala sadaqati soo aruurinaya. Waalmu'alifati quluub, kuwii qalbigooda lasoo dumahayo oo diinta la jeclaysiinayo oo diinta lagu shukaaminayo oo lagu qalqaalinayay inay diinta soo galaan oo gaalada ahaa, ayagana waa la siinaya si ay usoo muslimaan daraaddeed baa sadaqadaa loo siinaya. Ama way soo islaameen, islaamnimadoodii waa weli daciif ah, si ay islaamka u jeclaadaan, u xoogeystaan oo islaamka ugu xoogeystaan ayaa loo siinayaa. Hadday rabaan dhaqaalihii xoolaha lahaadeen. Wa fi riqaabi, addoomihii la xoreynayo oo siidiyaalkooda xoola ku xoreen qoortooda inay xoreeyaan, ayana waa la siinayaa, addoomihiina waa la siinayaa. Waalqaarimiina, kuwii deynta qaaday oo deynta lagu lahaa ee qaanta lagu lahaana, ayana waa la siinaya. Hadday rabaan xoolaha lahaa, hadday naftooda ay xoola u haystaan oo naftooda deyn u qaadeen oo ay naftooda u qaateen, ayagaa iska gudeen. Laakiin maslaxa iyo dad kale hadday ku kala xalinayeen oo ay dad kale u qaadeen oo mushkulooyin iyo dhibaatooyin iyo fitnooyin ay ku daminayaan, waa ayaga ah, ayana waa laga gudhayaa deyntaas, waa laga bixin oo waa la siinayaa, sadaqadaasaa wax laga siinayaa deynta looga gudahay. Wa fii sabiilillah, kuwa oo maaragtay mujaahidiinta oo litakuuna kalimatullahi alculyaa u dagaalamahaya oo garaadi iyo taallaha lagaa dhisay iyo wadani iyo dhul iyo calan iyo waxa aanan u dagaalamaynin oo diinta Ilaahay inay xorowdo wax kastaba ka sara marto iyo tawxiidka iyo diinta Ilaahay kuwa u dagaalamayana, ayagana waa la siinayaa, kuwa ayagana waa la siinayaa hadday raba dhaqaalaha haysta. Wabni sabiil, kuwa musaafiriinta ee jidka haya ee socdaalaya ee safarkooduna safar mubaax uu yahay ee xaaraan iyo maadii burcadnimo iyo qaadicu dariiqnimo iyo islaan inaashida aheed oo ninkeeda ka carartay iyo maxaa kuuraaytii bilaa maxram safartii aanan Kuwaana waa la siinhayaa. Min fariidatan waa farad iyo qadar iyo amar Alla wey oo min Allah, Ilaahay xaggiisa ka soo fulay. Wallahu, Ilaahay, caliimun, waa ogya, xakiimun, maaragtay meeshii loogu talagalayna waa dhigahayaa oo Ilaahay asagaa og meeshay ku habboon tahay, asagaa ina amray oo marinayo. Can xadiidi waa leedahay can Ziyaad ibnu Xaaris Asadaayi qaala wuxuu yihi: ataytu Rasuulallahi baa nabi sal Allahu alayh wasalam fabaayactu, waa la mubaayacoodu yiri. Fa ataa rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu yihi ninkaa nabiga u yimid anoo nabiga la jooga markaa la mubaayacodo islaamnimada soo galay: actinii, isii wuri, min asadaqat, sadaqada wax iga sii, Rasuul Allow, sadaqada wax iga sii, sadaqada iga. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, lam yardaa, raalli ugama noqonin, bixukmi nabiyi, nabi xukunkiisa, wada ijtihaadkiisa iyo maskaxdiisa wuxuu doono inuu iska sameeyo raalli Ilaahay ugama ah, walaa ligayrihi, qof aan nabi ahayn oo dadka kalena xukunkooda iyo waxay ayagu iska maamulaan oo iska meelmariyaan raalli ugama ah, fi sadaqaati, sadaqada inay ku tasarufaan, xataa xakama fiiha, ilamaa Ilaahay uu xukumo oo meelmariya sadaqada meesha. Huwa Alle fajazaa, wuu qaybiyey, thamaaniyata ajzaa, sideed qolo ayuu u qaybiyey. Fa in kunta, haddaad ka mid tahay, min tilka alajzaa, sideeddaa qaybood haddaad ka mid tahay, sideeddaa qaybood haddaad ka mid tahay, acdaytuka, waan ku siinayaa oo aad ku jirtid waan ku siinayaa. Haddaanad ka mid aheenna dee maahe, ma lagu siinhayo oo xaq uma lihin oo ma lagu siinayo. Taxriimu zakaat calaa Bani Haashim, reer Bani Haashim zakadu waa ka xaaraan in la siiyo. Wa amaa kownaha taxrimu calaa Bani Haashim iyo wa mawaalihim falixadiidi Abi Hurayra marfuucan yaa daliil u ah. Ina anagu laa naakulu, ma cunaynu yidhi, asadaqa, sadaqada rasuulka ma cunnu yidhi annaga haddaanu nahay ahlu beyt, reer Bani Haashim iyo reer Bani Bakr midna ma cunayo. Ina anagu laa taxilu, xalaal noomaa lanaa annaga asadaqatu, sadaqa inaan qaadano oo cunno, hadiyadii iyo hibadii iyo haa, laakiin sadaqa maya. Wa huwa fi saxiixayn buu xadiidku sugan wa gayrima min xadiidi Raafic ana sadaqata laa taxilu lana, sadaqadu xalaal noomaa, nooma banaano cunitaankeeda. Wa ana mawaali lqoomi, qoomka dadkay xoreeyeen oo mawaalidoodana, min anfusihim, naftooda ka mid yahay. Akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud walnisaa'i watirmidi wasaxahu wabnu Xabbaan wa Ibnu Khuseyma, intaba way saxiix yeeleen. Marka ma banaano dadka ahlu beytka la siiyo. Wa fii xadiisi mutlaq male Ibnu Rabiica annahu sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina sadaqata, sadaqadu, laa tanbaqi, uma qalanto, istaahil ma uma haboono, limuxamedin, Muxamed ehelkiisa waa leedahay, walaa liaali Muxamed, Muxamedin, Muxamed, Nabi Muxamed inuu cuno uma qalanto, sharaftiisa ka weyn, walaa liaali Muxamed, Muxamed ehelkiisana uma haboono waa leenahay in la siiyo, inay marka duruufta iyo markaas wax kale ay waayaan mooyaan oo sidaa ugu banaanay. Inamaa hiya awsaaqu nnaas, dadka wasaqdoodii weeyaan, marka looma ogolo mana la siinayo. Taxriimu zakaati cala alaqniyaai waalaqwiyaai almuktasibiina waxa weeyaan macnaheeda maxaa daliilo inaan la siinaynin dadka aqniyada iyo dadka xirfada leh oo shaqaysanaya oo xoogga leh oo aqliga leh oo fayo inaan la siinaynin. Waxaa xadiidu fi lxadiidi saxiixati athaabitati waa leedahay can iljamaca annaha laa taxilu, xalaalama, asadaqatu, sadaqadu, liqaniyi, qof qani ah oo Ilaahay wax siiyey ma la siinhayo, dad u baahan oo masaakiina ayaa la siinaya. Walaa lidii mirati, mid oo maaragtay caqli iyo xoog iyo wuxuu saaxiibana lama siinayo, sawiyin oo siman oo jirkiisuna uu siman yahay ma la siinhaya. Xadiis oo marfuuca wariyey Cubaydillaahi baa leedahay Ibnu Cadiy ibnu Khiyaar marfuucan: walaa xada, dheef uguma sugnaan, fiiha, sadaqada, sakada qaadashadeeda, liqaniyin, qof oo qani, walaa liqawiyin, qof oo qawi oo shaqaysa, almuktasibi ay kasbanayana male, lama siinayo kaa asagaana xaaraan bay ka tahay. Marka sideeddaa qolo weeye masaarifta sakada meesha loo iilahaya oo cidda la siinaya waanu ogaanay oo waa sideeddaa qolo weeyaan, kuwa ayaga weeyaan. Marka waxaa kaloo la siinaynin qofkii gaalka ahaa. Culimo qaarkood waxay leeyahay hadduu miskiin yahay kaa mu'alif alquluubkaba waa la siiyey, hadduuna mu'alifu quluub ahayn xoog uu leeyahay uu shaqaysanayo oo hanti uu leeyahay waa la siinay, laakiin hadduu miskiin yahay ama faqiir uu yahay ma la siinay. Culimo qaarkood waxay leeyahay ayadda caamkeeda waa laga qaadan oo miskiinkii iyo faqiirkii gaalka ahaa waa la siinhayaa, kuwa ayaga waa la siinaya. Faqiir waxaa la yidhaha marka iyo miskiin maxay kala yihiin? Miskiinkaa roon oo xoogaha dhaqaala roon. Miskiin faqiir waxaa la yidhaha qof u baahan maalintii $10 Oo maaragtay yoomiyan $10 inuu biisho ama maaragtay $20, 20kii dollar 24 saac uu biilo lahaa, quraacdiisa iyo qadadiisa iyo cashadiisa, wuxuu ka helahayaa $7 ama $6 ayuu ka helahayaa. 12kii dollar ama 13kii dollar ma hela, iyaa ka maqan. $7 ama $6 kuma filno meeshuu $20 ee maaragtay uu u baahan yahay. Miskiinna waxaa la yidhaa wuxuu u baahan yahay $20. 20ka dollar wuxuu helahayaa, maxaa ku idhaahay, 12 ama 13 uu helayaa oo toddobaa ka dhiman ama sideed baa ka dhiman. Marka miskiinkaa yara dhaamo ee faqiirka iyaa dhaamo oo iyaa dhaqaala roon. Marka sidaa daraaddeed marra way kulmaan, marra way kala tagaan, marra way isu yimaadaan, markay isu yimaadaanna way kala tagaan, markay kala tagaanna way isku soo laabtaan. Saas weeyaan. Baab khaamis, baabka shanaad, sadaqatu lfitri. Sadaqatu fitri weeye baabka shanaad. Wuxuu ka hadlayaa dekara soonkii ama zakaatu fitrigii oo bisha Ramadaan ee la bixinaya weeyaan. 30kii markii la soomo ama 29 oo bisha Ramadaan ee dhammaato, intaana weli salaada la tukan oo salaada loo dareerin ayaa la bixinaya. Dadka la siinaya iyo raashinka noociisa la bixinayo intaba maaragtay nabiga inoo cadeeyay xadiidka Cabdullahi ibni Cumar, waanu arki doonaa. Baab alkhaamis, sadaqatu lfitri. Abuurka ama afurka markii la afuro ayay waajibaysaa. Bisha bilowgeeda, bisha soon bilowgeedana waa la bixin karaa, dhexdeedana waa la bixin karaa, waxaa kaloo la bixin karaa maaragtay markay dhammaatay iyo, laakiin waajibkeedu imaanaya oo in la bixiya ay waajib tahay. Hiya saacu weeya waale intaana weli salaada la tukanin. Salaada kabacdi haddii la bixiyo waa iska sadaqa sunna, waajibkii waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Waa inaad gadaal ka qaleysaa oo aad ka bixisaa ama maaragtay saas weeyaan. Hiya saacu weeyaan, hal saac baa la bixinayaa, hal saac, hal madaal ama hal shood ayaa la bixinayaa oo min alquuti almuctaad, quudkii caadada loo lahaa ee dhaqanka loo lahaa, dadku ay quudanayeen oo cunayeen oo masruufanayeen oo magaalada iyo meesha uu joogo uu ku nool yahay dadku ee ka cunaayo quutul qaalib u ah oo 90% ama 85 ama 95 dadka cuntadooda ee u badan tahay, kaasuu bixinaya hadduu awoodo. Min alquuti almuctaad, quudkii caadada loo lahaa. Can kulli fardin, qof kasto maaragtay ayaa laga bixinaya, qof kasto yaraaya, weynaaya, qaangaar ahaaya, qaangaar maalin rag ahaaya, dumar ahaaya, addoon ahaaya, xor ahaaya ayaa laga bixi. Can kulli fardin, shaqsi kasto, madax kasto, qof kastaa laga bixinaya. Walwujuubu kaniyuu waajibay calaa sayid alcabdi, calaa sayid alcabdi, sayid addoonka sayidkiisa, qofka mawlihiisa oo leh ayay ugu waajibaysaa. Addoonku xoola male, iskama bixin kare e sayidkiisa leh ama sayidadiisa ama sayidkiisa ayay ugu waajibaysaa oo ka bixinaya. Walwujuubu ka waajiboo la bixinaya ee qofka ku waajibay calaa sayid alcabdi, addoonka sayidkiisa ayay ku waajibtay oo sakadaa bixinaya. Wa munfiqu saqiir, qofka yar qofka nafaqeynhayo oo aabihii ama weligiisa ama walaalka ama gacanta ku hayo oo uu ku hoos nool yahay oo daryeelhayo oo dhaqaaleenhaya, kaasaa sakaatu fitriga ka bixinay. Wa munfiqu saqiir, ka yar ka nafaqeynhayo ee mas'uulka ka ah ayaa sakaatu fitriga iyaa ka bixinhayo, ama xoolaha ka yar xoolihiisa kaga bixiyo, ama xooluhu asagu leeyaho hadduu asagu mas'uulka yahay oo mas'uul, kaasaa ka bixinaya, ama waalidkii ha ahaado ama walaalka ahaado ama adeerka ahaado ama ila adeerkii warkaas. Iyo wanaxwihi baa leedahay wixii la mid ah oo soo hoosgalahayo wakaa oo uu mas'uulka yahay, sida shaqaalihii iyo addoomihii iyo wixii kale dadkii martaa gurigiisa ku noolaayo wax ku baranayay iyo kuwaasoo dhan asagaa ka bixinaya xaaskiisa. Wayakuunu uu ahaanaya ikhraajuhaa, ikhraaju zakaatu lfitr, zakaatu fitriga goormaa la bixinaya? Qabla salaati alciidi, salaada ciid intaana weli loo dareerin oo aan la tukanin maarata ayaa la bixinhayaa, oo weliba guryaha xaafadda aan laga bixin. Wax markii meesha musallaha la tago oo takbiirta la qaadaya la leeyahay zakaatu fitrigii inta ku soo rida, oo markii salaada la kabacdi baan dirayna markaasaa la bixinaya, wax dhulka ma jiraan, khasaara weeyaan. Ilaa sadaqa sunno ula niyoodmoy zakaat fitrigii waa lagu leeyahay qabla salaati. Wa ikhraajuha wayakuunu ahaanaya ikhraajuha bixitaankeedu qabla salaati alciidi, salaada ciida intaana weli loo dareerin oo aan la qabanin oo la aadin meeshii musallaha ayaa lasii bixinaya oo xaafadaha la joogo. Waman laa yajid, qofkaanan awoodin oo aanan helaynin ziyaadata wax ka kororsan oo ka badan oo maanta ziyaadaka calaa quuti yoomi waleylati, Maalinta ayadii habeenkeeda wuxuu cuni lahaa wax ka badan maba haysto. Wuxuu uu haysto ama waa wuxuu 24 saac gudaheeda uu cuni lahaa ama kaba sii yar buu haystaa. Marka kaa waxba sakaatu fidri laguma laha oo iska bix lama odhanaya. Hadhow markuu heladana qada iskama bixinaya sida raajixa, ilaa xilligaa ay ku waajibaysa waxba ma haysanin. Waman laa yajid, qofkaanan awoodin oo aanan helaynin, zakaatan ziyaadatan ziyaado calaa quuti yoomihi wa leylati, maalintiisaa iyo habeenka ka dambeeya, maalintaa ciiddii habeenka ka dambeeya wuxuu cuni lahaa wax ka ziyaado qofkaana haysanin, falaa fitrata caleyhi, zakaatu fitri laguma laha. Wa masrifuhaa, meesha loo iilahaya iyo cidda la siinaya, masrifu zakaati lmaal, zakaatulmaalka ciddii la siinayo sideedii qolo ayaa la siinaya, ayaa qayb laga siinaya wixii la helo oo markaa joogo. Maanta haddaan la wada helaynin, ciddii la helayo ayaa laga siinaya sideedii qolo oo aayaddu ee noo sheegtay, ee maxaa ku idhaahay, ee fuqaradii iyo masaakiintii, caamiliintii iyo mu'alifulquluubkii, riqaabkii iyo ibnu sabiilkii fii sabiilillahi, kuwa ayaga ah ayaa la siinhayaa. Masaakiintii weliba fuqaradii ayaa la siinayaa, kuwaasaa la siinaya. Walixadiid ibni Cumar radia allahu canhuma fi saxiixayni wa can gayrihima qaala, wuxuu yihi Cabdullahi ibni Cumar: farada rasuulullahi baa farad yeelay sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa farad yeelay zakaata alfitri ayuu farad yeelay oo qadaray oo waajib min Ramadaan biwaxyi. Wax asaga maskaxdiisa iyo caqligiisa asaga uu garta ma ahaye, waxyi baa loogu sheegay, markaasuu ummadda u sii sheegaya asaga. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyu yuuxaa weeyaan. Saacan, hal xeerad saac ama hal suus, waa 3 kiilo qofkiiba ama 2 kiiliya bar ayaa laga bixinaya. Saacan suus ama madal ayaa laga bixinaya oo min tamrin, timir, timirtaa ugu fadli badan oo ugu ajir badan oo ugu qaymo badan in zakaat fitriga la isaga bixiya. Saaco min tamrin, timir, aw saacan, saac oo min shaciiri, heed ah ama sarreen ee qamadi ah, ee maarata qamadi ama sarreen waxaad u taqaanidba, wiidkaas ayaa la bixinayaa. Oo saac waa 3 kiilo ama 2 kiiliyo bar. Cala alcabdi, addoonkii ayaa laga bixinaya, walxori, kii xorta ahaa baa laga bixinaya, wadakari, kii labka ahaa baa laga bixinaya, wal untaa, kii dhadigeed baa laga bixinaya, wasaqiiri, kii yaraa baa laga bixinaya, walkabiiri, kii weynaa baa laga bixinaya, oo min almuslimiina, intuwa muslimiin ha oo muslimiin. Muxuu muslimiin u leeyahay? Marka gaal lagama bixinhayo, gaal ma laga bixinayo, mana ku waajibin, mana laga bixinayo. Walaxaadiisu fi hada albaabi kathiira, way badan tahay oo baabka ku soo arooray aad bay u badan tahay oo lama soo koobi karo. Marka dadka iyaga ayaa laga bixinaya. Wuxuu yihi rasuulku fi xadiisi Muslim wa gayrihima: laysa cala almuslimi, ma ahani, calaa fii cabdii, addoonkiisa, sadaqatu maal lagama bixinaya, zakaatu fitri baa laga bixinaya, ilaa sadaqatu lfitri mooyaan. Sadaqatu fitri baa laga bixinaya. Faraskii iyo addoomihii iyo maarata kuwa ayaga lagama bixinaya, zakaatu maal lagama bixinaya, iyo gaadiidka la raray iyo baabuurta lagu shaqaysanaya iyo zakaatu maal iyo zakaatu fitri midna lagama bixinhayo. Ee kuwa ayaga wixii la isticmaalahayay, waxa la isticmaalayo wax laga bixinaya waxaa jira oo keliya dahabka ee haweenku ay xidhaan, ee zakaatu maalka waa laga bixinaya. Wa waqtu ikhraaji sadaqati, sadaqada goormaa la bixinaya? Ha, sadaqada goormaa la bixinayaa? Goormaa la bixinaya sadaqada? Goormaa waqtiga la bixinaya waa goorma إخراج صدقة الفطر؟ وأما كون إخراجها قبل الصلاة فلحديث ابن عمر ما دليل أو في الصحيحين كسوغان مسلم البخاري وغيرهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر uu amray nabigu بزكاة الفطر wuu amray أن تؤدى in la guto قبل خروج الناس إلى الصلاة, dadku intayna u dareerin oo u yaacin salaada meeshii lagu tukanaya. Ila salaada waxaa sunnaa oo fadli badan in lagu tukada haddii la awoodo la helaya meel masaajidka ka baxsan oo bannaan ah oo dadku ay arkayaan oo shacairul Islaam lagu muujinayo oo musallaa in lagu tukado. Haddii la waayo markaa la awoodo baa masaajidda lagu tukanayaa. Haddii kale waxaa fadli badan oo ajir badan inaan masaajidda lagu tukanin oo meel musallaa oo garoon oo bannaan oo ay dadku ay arkayaan dadka cududooda iyo tiradooda iyo ashcaartooda in lagu tukado ayaa fadli badan. Nabigu wuxuu yihi xadiiska Cabdullahi bni Cumar: faman adaaha, qofkii gutoo iska bixiya, qabla salaati, salaad intuuna weli tukanin horde, fa hiya zakaatun maqbuula, waa salaad, waa zako oo la aqbalay oo Ilahay xaggiisa laga aqbalay oo akoontiga Ilahay agtiisa ka furan kuugu dhacaysa weeyaan. Waman adaaha, qofka iska bixiyo iyo bacda salaati, salaada bacdigii markuu tukaday ka bacdiga zakaat fitriga iska bixiya, fa hiya sadaqatu min asadaqaat, waa sadaqo oo sadaqooyinka kamida weeyaan maaleeda, waa iska sadaqa caadi. Zakaatu fitri Ma aha taas. Ay laa tajibu, ma waajibayso sadaqatu lfitri calaa man lam yajid, qofkaana helaynin, ziyaadatan, wax dheeraad ah oo ka ziyaada ah, ka badan, calaa quuti yoomihi wa leylati, habeenka iyo maalinta iyada quudkeeda wax ka ziyaada ah, quudkiisa wax ka ziyaada ah, asiga familkiisa ka badan qofkaana helaynin, ee wax zakaatu fitri oo ku waajibay ma jiro, oo zakaatu fitri oo laga bixinayo taayada ma jirtaa la leeyahay. Wax zakaatu fitri ah oo laga bixinaya ma jirto wax ziyaada ah qofkaanan helaynin, oo maalinta iyo habeenka wuxuu cunahaya qofkaanan helaynin. Ha, saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri. Wa amaa kownu man laa yajidu ziyaadatan calaa quuti yoomihi wa leylati uu yiri, ay falaa fitrata calayhi, wax zakaat fitra oo lagu leeyahay ma jirin, liannahu waa leedahay, liannahu maxaa yeelay akhraja waa leedahay quuta yoomihi waa leedahay oo bacdahu ayuu bixinayaa baa iyuu haystaa quuta yoomihi oo bacdi maalin wuxuu cuni lahaa ama maalin hafkeeda, kaana musrafan uu ahaan, laa saarifa malaa, asaga maanta iyaa lagu bixinayaa mooyaane asaga wax ma bixinaya kaas oo kale, asaga xaggiisa loo iilaya. Liqowli sal allahu alayhi wasalam: uqnuhum, ka kaafiya oo ka fillaysiya, fi hada alyoomi, yoomkan ee waxay cuni lahaayeen iyo baryada iyo wixiga dadka ha la ciideene, masaakiinta ha la siiyo, dadkaana waxay xaqoodaa loo iilayaa mooyaane ayagu wax ma bixinayaan. Saasuu rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Kaa asaga saas ayuu yiri, sidaas ku buuray. Can Cubayd can Cabdullahi ibni Thaclabata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuul lah sal allahu alayhi wasalam: sadaqatu lfitri, sadaqatu fitri waxaa weeye saacu saac weeye, saacu tamri, saac oo timira ayaa la bixinaya, oo saacu shaciir, saac oo shaciira ayaa la bixinayaa. Can kulli ra'sin, qof kasto hal saac baa laga bixinaya, oo saacun buri, saac oo bura oo qamxin ayaa la bixinaya, bayna saqiirin oo kabiirin, xorin oo cabdin, dakarin oo untha, maanta qaniyan oo faqiir ayay ka waajibtay oo laga bixinaya oo iska bixinaya. Amaa qaniyukum miyaa fa yuzaki llahu, ilaahay baa yaa zakada amray oo ka zakeyna, wuxuu isaga zakeyn lahay ilaahay baa siiya. Amaa faqiirakum fa yaruddu llahu calayhi aktara waa leedahay maa ayuu ku celinaya. Masrifu zakaatu lfitri, masrifu zakaat, zakada meesha loo iilahayo waanu sheegnay oo dadka ayaga weeyaan kuwaasaa la siiyo. Wa amaa kownu masrifuha, masrifu zakaat, falikowni sal allahu alayhi wasalam samaha, uu magacaabay zakaata, zaka uu ku magacaabay, ka qowlihi waa lee: faman ataaha, qofkii guto, qabla salaad, salaada horteed, fa hiya zakaatu maqbuulatu, waa zaka oo la aqbalay ayuu nabigu u zakuu ku sheegay zakaatu fitriga. Iyo wa qowli ibni Cumar ana rasul sal alayhi wasalam amara, wuxuu amray, bizakaati alfitri wuu amray, waqad taqadama, qad qadama, waa soo hormaray, walakinahu yanbaqi waa leedahay taqdiimu alfuquraa'i lilamri waa leedahay biaqniyaa'ihim la amray inay ay ku bixiyaan fi dalika alyawmi, waa dadka fuqurada oo nabigu markuu Mucaad uu Yaman u diray, naakhud waa leedahay calaa min aqniyaa'ihim wa naruddu calaa fuquraa'ihim, maanta reer Yamanood kuwooda maalqabeenkaanu ka qaadaynaa, waxaanu ku celinaynaa oo siinaynaa kuwooda faqiirada oo waxba haysanin oo tabarta yar ee danta yar oo meesha ayada masaakiinta joogta ama fuqarada joogta unbaa la siinaya, meel kale looma safrinayo oo waddan kale iyo ma la geynayo. Sida raajix in meesha laga waayo wax u qalmo oo fuqaro iyo masaakiin in laga waayo mooya, ayagoo ay joogaan meel kale in la geeyo oo lagu bixiyo maayo. Beledka ay dadkeeda ay ku waajibta zakaatulmaal iyo zakaatulfitr kuwaan baa la siinaya masaakiinta iyo fuqarada ku nool. Kitaabu lkhamis, kitaabu lkhamis, kitaabu lkhumus, khumuskii weeyaan kitaabkiisii. Yajibu, waxaa waajibaya, fiimaa yuqnamu, wixii la qaniimaysto oo xoola, filqitaali, dagaalka lagu qabsado oo gaalada laga qabsado, muslimiinta mujaahidiinta ay qabsadaan, waxaa laga maaragtay waxaa ku waajibaya, iyo wa fi rikaasi, rikaaska labadaba waxay gaalada dhulka ku aaseen oo dhulka laga soo saaray labadaba waxaa ku waajibaya maaragtay khumus ayaa ku waajibay, khumusaa ku waajibay. Shan meelood meel ayaa laga bixinaya, meeshaa shanaad ayaa shan meelood loo sii kala dhigayaa. Afarta meelood oo soo hadhay maalka gaalada laga qabsay dadkii dagaalamay oo askarta oo ciidamada ahaa baa loo qaybinaya. Meesha shanaad baa shan meelood loo qaybinayaa, meel Kacbada iyo maaragtay beedka Ilaahay iyo fii sabiilillahi baa lagu bixinayaa, meelna waxaa la siinayaa masaakiin, meelna fuqurada, meelna maaragtay ahlubeytka rasuulka iyo yaa maaragtay dadkaasaa iyo agoomada iyo kuwaasaa la siinaya. Walaa yajibu, ma waajibin, fiima cadaa dalika, rikaaska wixii ka soo haray iyo qaniimada oo xoolihii maaragtay maacuuntii iyo alaabtii iyo beerihii iyo guryihii iyo qalabkii iyo gaalada laga furtay, wax khumus oo ku waajibo laga bixinaya ma Jiro maarata waxaa gaalada dhulka ku aaseen oo hadday maarata fidlo tahay iyo hadday dahab tahay oo dhulka laga soo faago oo dhulka laga soo saaray oo khasanadba ugu jira, qofkii soo faago oo helay shan meelood uu qaybay, afar meelood isagaa la hareeya, meesha shanaad oo khumuskii ah iyuu bixinaya. Xoolaha gaalada laga qabsadayna afar shan meelood markii loo qaybiyo, afar meelood ciidamada baa la siinayaa oo loo qaybinaya. Meesha shanaad ayaa maarata shan meelood loo qaybinaya, oo Ilaahay waa kan uu leeyahay khumuskii wuxuu u sugnaaday falilaahi walirasuulihi, rasuulka Ilaahay iyo Ilaahay iyo maaragtay masaakiinta iyo fuqurada iyo dadka ayaga ayaa la siinhayaa, kuwa ayaga iyo agoomada iyo kuwaasaa loo qaybinaya kuwa ayaga. Fa ina lillahi khumusu, khumus buu ku leeyahay oo kacbada iyaa lagu qurxinaya. Ilaahay meel ma dhiga, Ilaahay ma u baahno, wuxuu uga baahay xoolo malahay. Kacbada Ilaahay iyo maaragtay fii sabiilillahi iyo lagu dayactira oo lagu bixinaya. Walirasuuli, qaybta labaad rasuulka iskale. Walidil qurbaa, dadka qaraabada u saaxiibka ayaa la ama rasuulka qaraabadiisa. Walyataama, agoontii waa la siinayaa. Walmasaakiini, masaakiintii waa la siinayaa. Wabni sabiili, musaafirka jidka idankiisa, kuwaasaa la siinayaa. Ee qaaqliyada iyo kuwaas shaqa kuma laha, kuwaas wax shaqo ay ku leeyihiin ma jirto. Wujuubu lkhumusi fi rikaasi, rikaaskii khumus ayaa laga bixinaya. Maxaana daliil u ah? Gaalada duu kufaareed ba waxay gaalada dhulka ku aaseen oo laga soo bixay, meel guri laga qodaya ama masaajidba laga sameynayo, dhulkii aas-aaskii la jeexay ama beer ee cagaf ay gedinayso, ayuu ninka dhexelay dheri dhan ama jalxad dhan, ashuun dhan oo dahab oo ama fida ah. Marka shan meelood meel ayuu bixinay, afarta kale asagaas kale. Haddii calaamatul islaam ay ku qorantay waa baadi, ma la qaybsay, waa la naadinayaa. Hadduu milkiyaan hadhow uu gudayaa, wax khumus iyo wax oo laga bixin ma jirto. Waa haddii calaamad gaala ee ku qoran tahay oo inay gaala leedahay maanta ee la ogaada weeyaan. Carabi وفي حديث أبي هريرة دليل رضي الله عنه في الصحيحين وغير ما كسوان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال العجماء tii aan waxba ka siinay bahaayimteed ee xoolaha waxay dishay jubaarun hadur weeyaan. Walbi'ru, ceelkii waxay ku dhinta qofku uu lahaana jubaarun mag iyo dii iyo malehee hadur weeyaan. Walmacdinu, meeshii godka iyo laga qodanay iyo macdanta iyo waxay ku dhinta isaguna jubaaru hadur weeyaan, wax ka soo qaad male. Wa fi rikaasi baa leedahay alkhumusu, khumus baa laga bixinayaa. Dhulka gaalada waxay ku aaseen oo maaragtay oo lagala soo baxay shan meelood iyaa khumus la yidhaahe, kaasaa laga bixinaya. Inta kalena qofkii soo qaad iyaale. Marka qof baabuur uu qof leeyahay hadduu uu ka dhaco ee maaragtay oo sidaa uu ku dhinto, ama baabuurkiiba maaragtay wixigii uu bareegiiya uu goosto oo sidaa uu ku dhaco, maaragtay wax dii iyo wax mag iyo wax waxa male. Xoolihiiba waxaa la yidhaa waxay cunaan iyo ama waxay xaraateen ama ku tuntaan ama ay qaniinaan oo isaga ku dilaan, ama ceel uu qof lahaa qofkii ku dhinto, ama maaragtay meel uu dahab iyo macdaniga ku qodanaya qof ku dhinto, maaragtay waxba looma haysto. Qofkii godkaa lahaa ama ceelkaa lahaa ama barkadaa lahaa wax dii iyo wax mag oo loo haysta male. Marka rikaaskii khumuska ayaa laga bixinaya. Tacriifu rikaas cinda alfuqahaa kaasiga weeyaan, saasay ku leeyihiin, kaasaa la bixinaya. Meesha waxaa laga galahayaa kitaabu siyaam oo rugnigii afraad ama rugnigii saddexaad oo min arkaani islaam ka mid a ayaa maaragtay meesha laga galahayaa. Oo maaragtay soonkii, siyaam maxaa la yidhaha luqo? Siyaam waxaa la yidhaha afaysi baa leedahay oo la afeysto ayaa la yidhaha. Wax hadallada xun, cabitaanka, ee maxaa ku idhaahaya, cunitaanka ee la iska mantajina. Qofka waxaas leeyahay maalin Ramadaan xaaskiisa inuu tago, waxaasoo dhan in laga afeysto ayaa la yidhaha. Hadalla xun, xamdi iyo been iyo laqwigii iyo maalaayacnigii iyo waxyaalahaasoo dhan. Sharcigana waxaa la yidhaha almuftiraat waa leeda alimsaaku min almuftiraat, wixii lagu afurahay oo cuntadii iyo cabitaanka iyo jimaaca iyo kuwa ayaga iyo mantaqii oo layska keenay iyo niyadii oo laga tagay iyo kaas ayaa maaragtay oo laga afeeso, ee wixii la cun oo laga afeesto kaa asagaa weeyaan. Oo haddii marka qofku uu niyadii habeenkii u niyoonin maalintaas soon uma jiro. Culimada qaarkood waxay leeyihin way afeesanaya, qaarna waxay leeyihin hadduuba niyadii ka tagay maalinta ayada oo niyadeedii uu ka tago habeenkii uu niyeysanin, waa inuu gadaal ka soo qadeeya. Baabul awal, axkaamu siyaam, soonka axkaamtiisa. Axkaam buu leeyahay soonku, maaragtay axkaamta uu leeyahay soonka muxuu yahay xukunkiisa?
Yajibu uu waajibayaa soonka, yajibu waa waajibaya siyaamu Ramadaan, Ramadaan soonkiisu waa waajibahayaa. Yuu ku waajibaya? Qof kasta oo muslima oo qaangaar ah oo maxaan ku dhahay aana waaleen oo mukallaf oo aana waaleen, kaasuu ku waajib. Waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuusan waaleen. Markii shuruuddaa laga helo ayuu soonku ku waajibaya inuu soomo qof. Hadduu dumar yahayna uu daahir ay tahay oo dhiig caadi iyo markaas iyna qabin, muddada uu dhiigu hayo ee maaragtay ma soomeyso, way iska afuraysaa, laakiin hadhow way soo qalleynaysaa soonka. Imaa muddada iyada oo dhiigga uu ka socday, caadadu ay ku dhacday ama ay dhashay, umusha ay ku jirto, salaadii maaragtay lagu lahaa ma soo qalleynayso, soonkun bay soo qalleen. Yajibu waxaa waajibaya siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda, liru'yatihi ru'yati alhilaali, liru'yati hilaali, bisha aragtideeda ayaa lagu soomahayaa. Adduunka meeshii laga arkay shanta qaarad oo qof muslima haddii uu arko waa la soomahayaa. Qoraxdu isku waqti nooma dhacdi iyo isku matlac ma nihi iyo khilaafkaas wax jira maaha, wax daliil loo hayana maaha. Liru'yati ru'yati hilaal, bisha aragtideedaa lagu soomay. Min cadli, qof caadila uu arko. Caadil muxuu ku yahay? Waa inuu islaam uu yahay, inuu salaad tukado, inuu soomahayo, inuu faasiq yahay in kaleeto ee laguma dirsanin. Marba hadduu shahaadateynka uu qorahaya, xaaladiisa hoose haddaanad ogeen oo qof muslim ah sheegan la yidhaah, in la dhaariyana wax meesha ku jira ma aha. Ee in la yidhaah salaad ma tukadaa iyo ma soomaa iyo la weydiiyana wax meesha ku jira ma aha, su-aal meesha taal ma aha. Hadduuba qofku uu muslim uu yahay. Nin nabiga u yimid oo asxaabi ah oo yidhi bishii waan arkay, markaasuu ma qoraysaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullahi, ilaahay ma rumaysan tahay oo tawxiidka ma qoraysa, aniga inaan rasuulka ilaahay ahay ma rumaysan tahay? Markaasuu yidhaha nacam. Rasuulkuna uu soomay, asxaabtii iyo ummaddii islaamkana uu faray inay soomaan. Salaad ma tukataa iyo maxaad tahay iyo qof noocee tahay, dhaqankaaga muxuu, dabeecaddaad maxay tahay iyo nabiguma sii su'aalin. Meel alla meeshii laga sheego shanta qaaradood adduunka meeshii laga sheego ayaa lagu soomahayaa. Saacadaha u dhexeeya unbaa uu la fiirinayaa. Saacadaadi markii la gaaro ee maaragtay waa la soomahayaa. Oo amaa kamaali ciddati Shacbaan, bisha Shacbaan soddonkeedii haddii la dhammaystiro oo la buuxiyo oo soddonkeedii dhammaad, ilaa bisha hijriga ah ee aanu xisaabsanay ee qamariyada ah wax 31 ku dhammaan ma jirto, ama waa 29 ama 30 ee ku dhammaata. Shacbaan soddonkeediiba haddee dhammaata bishii Ramadaan, ama ha la arko ama ayaan la arkin, horaa laga soomaya, waa la soomahayaa laa shaka. Haddii 29-ka lagu arkana waa la soomay, haddii 29-ka lagu arag oo 30-kii Shacbaan la buuxiyo waa la soomaya, ama ha la arko ama ayaan la arkin, waa la soomayaa bishii Ramadaan. Oo kamaali ciddatu Shacbaan, Shacbaan oo la dhammaystiro ayaa lagu soomaya. Wayasuumu waa soomaya 30, qofka soomay 30 beri wuu soomay, 30 yooman, 30 yooman, 30 maalmood ayuu soomay. Inuu soomo ayay waajib ku tahay. Maalam yadhar ilhilaalu Shawaal, haddii bishii Shawaal oo soofur ayna soo bixin oo aanan la arag oo ayna dhalanin, 30-kaa la buuxin. Laakiin bishii Shawaal oo soofur haddii la arko oo maalintii 29 oo berri ee 30 ahaan laheed la arko, waa beri oo maalintii 30 ku ahaan laheed waa la ciidahayaa oo waa la furayaa soonkii. Ilaa bishii oo la arkay ma la dhahayo oo qof islaama uu soo sheegay ama adu arag ama adduunka meel kasta ha laga arke e aniga 30-kii iima buuxsamina, 30-kii baa buuxsanaya, wax shaqaynaya maa, wax jirana ma aha, cid yeelaysana ma jirto, cid kaa aqbalaysana ma jirto. Maalinta iyo mushakigana soonkeedu xaaraan weeyo, ma la soomi karo oo ummaddu ay ciidayso lama soomi karo, xaaraan weeyo in la soomo. Maaragtay maalam yadhar, haddayna soo ifbixin oo ayna dhalanin ya hilaalu Shawaal, bishii Shawaal haddaanan la arag maaragtay 30-kaa la buuxin. Haddii bishii la arko waa la ciido, oo ilaa bisha hijriga 29-na way ku dhammaataa, 30-na way ku dhammaataa. Qabla ikmaalihaa, 30-keedii intaanan la dhammaystirin haddii Shawaal la arko waa la ciidahayaa, waa la tukanayaa, soonkii waa la dhaafay. Waidaa ra'ow, hadday arkaan ahlu baladi, dad oo magaalo degan oo beled degan oo waddan degan oo maaragtay wixii degan ahlu beled ay arkaan, laazima waxaa ku laazimay saa'iru bilaadi almuwaafaqati lilmaqaalic, qolooyinkii kale, wadamadii kale oo qoraxdu isku waqtiga u dhacaysa, isku waqtiga ee u soo baxaysa subaxdii, gabalku isku waqti u dhacahayo, isku waqtina maaragtay waagu u baryahayo, Ayaa yaa wada soomi leeyahay. Mas'aladaa marka sax ma aha, sheekha laguma waafaqsana, mas'alo oo daliil iyo nas haysato ma aha. Taa iyada uu ku dhacay ee ma lagu raacayo, laguma waafaqahayo. Wax mataalic la yidhaah ma jirto. Cabdullahi ibn Cabaas uu tagay ijtihaad, laakiin ma isaga ijtihaadkiisii wixigiisa la noqotay, markii dambana uu ka noqotay mataalicdaa isaga uu taageersana Cabdullahi ibn Cabaas. Wa cala saa'imi, qofka sooman dushiisa waxa uu soomahaya anniyatu inuu niyoodo habeen kasto, niyada inuu ku talagalay inuu beri soomahayo qabla alfajri, salaada fajr inteena dhalanin oo fajru saadiq uuna dhalanin, inuu maxaa ku iraayay oo maxaa ku iraayay uu niyeysta beri inuu soomahayo yaa waajib ku ah. Culamada qaarkood waxay leeyihiin sida Xanafiyada iyo 30-ka beri wax habeenka koowaad oo bishu ay kow tahay inaad 30-ka beri aad soomaysa ama 29-ka aad ku talagashay waa caadi bay leeyihiin. Laakiin taas ma jirto, waa cibaado mustaqil oo maalin kastaba oo ee maaragtay habeen kasto waa inaad niyeysataa qoraxdu markay dhacdo iyo fajru saadiqa salaada subax intii u dhexeyso inaad niyeysato weye. Haddii habeenka aanad berri inaad soomaynin aanad ku talagalin oo aanad niyeysanin, aan niyada gashanin, ee maaragtay ee maalintaa soonkeedii kuuma jiro, waa inaad soo qadeysaa. Laakiin soonka sunnada waagu markuu baryo ilaa 5, ilaa 11-ka, ilaa 10-ka, ilaa duhurkii, haddaa waagu suu u barya aanad afka wax saarin, waa niyeysan kartaa soon sunno ah. Uma baahna inaad niyada aad baraysid, waa soomi kartaa soon sunna. Ee wax xirasho layidhaha imaamkaa noo xiray iyo nawaytu soomaa qadi la leeyahay oo aad ku dhawaaqa iyo sida maxaa ku iraayo xajka oo kale ama cumrada oo kale ma jirto. Wax cibaada ah oo afka looga dhawaaqayo aniye eh ama salaada aadda ama soona aadda ama sadaqa aadde ma jirto oo afka looga dhawaaqayo, waa niyada weeye. Xajka iyo cumrada unbaa soo aroortay in lagu soodeeyo oo lagu dhawaaqo labayk alxaj ama nawayt alxaj oo kor loogu dhawaaqo cumrada ama xajka. Imaa salaada iyo soonka iyo ayaga waa la niyeysanayaa. Salaadana waxaa uu afka looga dhawaaqayaa Allahu akbar weeyaa, sida rasuulkeennuba uu noo caddeeyo uu noo tilmaamay. Miftaaxu salaata aduhuur wa taxriimuha atakbiir wa taxliiluha atasliim uu yiri weeyaan. Wax nawayt usalli farada duhr arbaca rakacaat waxaana leeyahay ma jirto, wax jira maa, wax nasl wax daliila lema ah, wax la qaadan karana maaha. Lazimahu saa'iru lbilaadi baa leedahay ayaa iyo waajib uu ku yahay almuwaafaqatu limaqaalic ee isku madlaca eeyihiin. Yajibu waxaa waajibaya cala saa'imi, qofka sooma oo soomahaya, anniyatu inuu niyoodo qabla alfajri, fajrku intuuna dhalanin ayo inuu soomo. Oo Ilaahay qur-aanku noogu caddeeyey. Maxaa daliil ah in la soomo? Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda ayada ayaa daliil ah, sidii kuwii horeba loo amray yaa idinkana lidinku waajib yeelay. Ee waxaa laakiin ku kala duwayna ayagu haddee maanta oo dhan intay soomanaaye, gabalku markuu sii dhacaya hal saac ay indhaha guduudsadaan oo indhaha isku qabsadaan oo xilligii la afuraya qofku uu gamasan yahay, hadduu soo toosa ma afurahayo, waa inuu maalinta ku xigtana uu ku daba qabtaa. Anna Ilaahay uu naga fududeeyo, saas ma aha. Annagoo seexanay yaan soo toosaynaa oo horteen la afuray ayanaa iska afuraynaa, soonkeennii uu noo jiraa. Waxyaalo badan oo ummadii hore lagu adkeeyey yaa annaga iyo Ilaahay uu noo fududeeyey, ducfigeena iyo tabardarradeena iyo cumri yaraanteena iyo marka hore. Jaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi u yimid, xadiisa Talxa ibni Cubaydillah. Qaala wuxuu yihi: jaa rajulun baa yimid ilaa rasuul u yimid oo min ahli Najd, reer Najd, halkaa iyo Riyaad iyo dhulkaa kor ka yimid. Faa'ira ra'si waa leedahay, timihiisu ee busaare ee basaasaysan yihiin oo saliid iyo shalliya ee leeyahay. Nasmacu, aanu maqlayno, sawt dawiya sawti, sawtkiisa waa leedahay, shanqadhiisa, codkiisa shanqadheeda aan maqlayn. Walaa nafqahu, aanan kasaynin, maa yaquulu, wuxuu ku hadlay uu sheegayana humhumtiisa mooyaane aanaan kasaynin. Xataa danaa, ilamaa uu rasuulku soo dhawaado, soo yimid, uu soo hadlayay markuu soo socday. Fa idaa huwa yas'alu, wuxuu su'aalayaa ninkaas cala alislaami, islaamnimaduu nabiga ka wareysanaya. Faqaala lahu rasuulku wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: khamsu salawaat, islaamnimadaadu waxay ku dhisnaanaysaa oo ku ansixaysaa ay ku shaqaynaysaa way ku dhawoobaysaa shan salaadood inaad tukatid fii yoomi waleylati, 24 saac gudahooda. Islaamnimadaadu waxay sax ku noqonaysaa oo ku rumoobaysaa oo lagaga rumaysanaya yaa shan salaadood inaad tukatid 24 saac gudahooda. Qaala wuxuu yihi ninkii: hal calaya gayruhunna? Shantaa salaadood wax salaad oo farada maa lagu leeyahy? Qaala nabigu wuxuu yihi: laa, ilaa an tatawaca, inaad sunna tukanaysid mooyaane, inaad sunaysanayso oo salaad sunna aad tukanaysid mooye, shantaa salaadood mooyaane wax farada ma jiraan. Qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: wa siyaamu shahri Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeedana, maxalushaahidku meesha weeyaane, waada waajib buu ku yahay oo arkaanu islaamku ka mid yahay. Qaala wuxuu hal calaya gayruhu? Bisha Ramadaan mooy bil kale oo waajib inaan sooma ay ku tahay miyaa jir?
Qaala nabigu wuxuu yihi: la, ilaa an tatawaca, ilaa sunna tukanaysa mooye. Qaala wuxuu yihi: wadakara lahu, rasuulku waa u sheegay sal Alla alay wasalam azakaat, zakadii buu haddana u sheegay oo arkaanu islaamka kamida, waa tii saddexaad ama tii afraad. Faqaala rasuulku, faqaala wuxuu yihi ninkii: hal calaya hayraha, zakada mooyaane oo sanadkiiba hal mar aan ka zakeynaya xoolahay, ma wax kalaa lagu leeyahay oo bilaha kale ama ayaamaha kale oo waajib oo sadaqa? Qaala nabigu wuxuu yihi: la, may, ilaa an tatawaca, ilaa sunne iyo tabarucaad iyo wixii aad iska bixinaysa mooyaan. Qaala wuxuu yihi: fa adbara rajulu, ninkii uu jeestay, uu dhaqaaqay intaa nabigu markuu sheegay, wa asaguna yaquulu uu leeyahy: wallahi baan ku dhaartay ninkii, laa aziidu, ka ziyaadima, calaa haada walaa anqusu min intan uu rasuulku ifaro ii sheego uu ifaray, kamana ziyaadinaya kamana nusqaaminaya, intanaan sameynaya oo ku dadaalay. Qaala rasuulku wuxuu leey: aflaxa, uu liibaanay sal Alla alay wasalam, arrajulu nin in sadaqa, aflaxa rajulu, ninkii uu liibaanay, in sadaqa, haddii uu ka run sheego waxa aan u sheegay, hadduu sideeda u fuliyo oo u qaad uu ka run sheegay. Yajibu soomu Ramadaan min ru'yati alhilaal, bisha aragtideedu soomku ku waajibayaa soomka Ramadaan, min cadli, qof caadila uu arko. Amaa kownuu yajibu siyaamu cinda ru'yati alhilaal uu yidhi min cadli, fa siyaamu sala Allahu alayh wasalam, nabiga soonkiisaa daliil u ah. Wa amara, uu amray, linnaasi, dadkiina, bisiyaami, inay soomaan. Lama akhbarahu, markuu nabiga uu u sheegay oo uu soo gaarsiiyey Cabdullahi ibni Cumar, markuu u sheegay biannahu asaga Cabdullahi ibni Cumar ra'aahu, inuu arkay bishii ayuu nabiga u sheegay, ee markaasuu uu amray, asaguna uu soomay, dadkiina sooma wuu yidhi. Akhrajahu Abu Daawuud wadaara Qutni wadaaramiy wa Ibnu Xabaan walxaakim wasaxaxahu aydan wasaxaxahu Ibnu Xazmin min xadiidi waale Ibni Cumar bilafdi maaleene: taraa annaasu, dadkii baa istusay, alhilaala, bishii. Fa akhbartu, waan u sheegay yiri rasuul sal alay wasalam dadka inay bisha arkeen, anii anigu ra'aytu, ana naftayda inaan arkay. Fasaama, nabigu uu soomay, wa amara naasa, dadkiina uu amray, bisiyaamihi, inay soomaan ayuu dadkiina amray, mana dhaalinin salaada tukutaan iyo wixigaana midna ma oranin, maaragtay uu amray. Marka sida ee maxaa ku irahay, qofka hadduu yidhaa laba qof oo kala zinaysan baran, afar qof oo ragga waa in la helaa oo caaqiliin oo baaliqiin oo muslimiin, waa inay ka markhaati kacaa zinada. Ee maxaan ku irahay, haddii ee maaragtay furniin ee tahay ama rajciye ee tahay ama waxyaalo kale ee tahayna, laba qof oo ragga ayaa la rabaa. Imaa bisha aragtideeda hal qof oo muslima ayaa ku filan. Min Ibni Cumar baan wa Ibnu Cabaas, fajaa rajulun baa nin baa yimid ilaa waalihi yow yimi, washahida cindahu, waan ku markhaati ka calaa ru'yati hilaali shahri Ramadaan inuu arkay. Fasa'ala Ibnu Cumar iyo wa Ibnu Cabaas ayaa su'aale can shahaadati baale, fa amaraahu, way amreen an yukhbiruuhu, inay maaragtay an yujiizuuhu, inay banneeyo. Wa qaala waxay: ina rasul sal alay wasalam ajaaza shahaadata waaxid calaa ru'yati hilaali Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideeda hal qof aragtidiisa ayuu rasuulku ayuu dadkii ku soomay uu yiri, asaguna uu ku soomay. Ha wa kaana wuxuu ahaa laa yujiizu waa leeyahay shahaadat aliftaari ilaa bishahaadati rajulayni. Afurka laakiinse waxay leeyihiin laba qof aragtidooda mooyaa, hal qof bay, laakiin soonka afur bilaawgiisa xirashadiisa hal qof bay leeyihiin. Qaala Daaraqudni wuxuu yihi xadiidka asaga ee sanadkiisa culamada qaarkood maaragtay waa daciifiyaan baa leedahay, tafarada bihi baa leedahay, Xafs ibnu Camar ayaa la keli noqday oo xadiidka asaga sanadkiisa waa daciif bay leeyihiin, xadiis sugan maaha. Ee afurka iyo maxaa ku iraaye iyo soonka xirashadiisaba hal qof ayaa maaragtay ayaa warkiisa la qaadanaya oo lagu soomahayaa, mana la dhaarinhayo. Bisiyaami 30 yooman, ee maaragtay Ramadaan oo 30 beri yooma laga soo maa lam yadhar shawaalu hilaal, maaragtay yadhar hilaalu shawaal haddayna daahirin, ee maaragtay ee saas sidaa iyada ayaa la sameynayaa. Ana alhilaal idaa qama baa saamu 30 yooman, haddee daruur wax ka qariyaan oo la arki waaye, cid soo sheegtana la waaye, 30 beri baa la soomahayaa maaragtay oo 30kiina uu dhimay. Haddii la arkay ama meel laga sheego bes weeye, waa in la afura maanta, xaaraan weeye in la soomanaado, dadku ay wada ciidayaan. Idaa ra'aa ahlu baladin baale alhilaal hadday arkaan, lazima saa'iru lbilaadi almuwaafaqat, wadamadii kale oo waafaqsanaa oo qoraxdu isku waqti u dhacaysa, isku waqtiga usoo dhalanaysa, inay soomaan baa waajib ku ah. Faqaala wuxuuna ana afuraan inay soomaan, laakinaa ra'aynahu ee wuxuu u leeyahay ustudila bixadiidi Kurayb cinda Muslim baniya wa gayri annahu istahillahu calayhi baa Ramadaan wahuwa bishaam, isaga oo Shaam jooga ayay bishii Ramadaan arkeen. Fara'a alhilaala, bishii uu arkay, leylata aljumca, habeenkii Jumcada Ayay arkeen. Waqadima almadiinata, madiinuu soo galay intuu Shaam kasoo safray, kasoo ambabaxay. Fa akhbara bidalika Ibnu Cabaas buu u waramay. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: laakina anagu ra'aynaa, waanu aragnay, laylata sabti, habeenkii sabtiga ayaanu aragnay, oo falaa nazaalu, ka zuuli mayna, nasuumu, inaanu soomayna, xataa nukamila waa leenahay 30 waa leenahay, 30 beri ilamaa aan dhamaysta, ow naraahu, amaa bishii aan aragno. Uma qaala wuxuu yihi: hakadaa amaranaa rasuul ilaahi yaa sidaana faray sal alayhi wasalam, sidaasuuna amray. Walow alfaad waa lee fa saxiix. Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu leeyahay ninkii maarata Shaam ka yimaado u sheegay, wuxuu yidhi: annaga sabtida aragnay, haddaad jumcada aragteen waa jumcada aad soonteen, annagana sabtidii baan aragnay, ee haddana maaragtay ma afurayno ilamaa 30kii aan buuxino. Kaasina ijtihaadkiisa iyo wixigiisa weeyaan. Ee maxaa ku iraaye ee Cabdullahi Cabaas ibn Cabdicabaas markii dambe uu ka noqday ee xadiisku inay suumuu liru'yati waftiruu liru'yati baa laga yaabaa inuu u qaatay Cabdullahi ibn Cabaas, yani qolo kasta magaalada iyo deegaanka ay joogaan qofkii arkay inuu sidaa u fahmay ayaa dhici karta, laakiin markii dambe uu ka laabtaa la leeyahay. Lianna nabiy sal allahu alayh wasalam amarahum, uu amray, biannahum ayagu laa yacmaluu, inayna ku camal falin, biru'yati gayri maaneed oo min ahli alaqtaar, dadka kale maarta aragtidooda inayna ku camal falin. Bal araada Ibnu Cabaas wuxuu ula jeeday bal annahu amarahum biikmaali 30 oo amaa yarow inay arkaan dannan minhu waane maamule iyo ictiqaad iyo maarata wax isaga xaggiisa ka yimaada wuxuu rasuulku amray. Wa ana almuraada biru'yati ee ru'yati ahli lmaxal, ee maarata meesha ayada ee dadka joogo ee aragtidooda weeya baa leedahay maxalka. Wahada khata weeyaane filisa, qof kastaba meeshuu jooga waa inuu ka arkaa, waa khalad weeyaan. Oo waqaca annaasu waa leeyahay fi lkhamad, waa khata weeyaan, maaragtay arrin sugan maa arrinta ayada. Cala saa'imi waa an yabiita niyada waa inuu bariyaa qabla alfajri, fajrku intuuna dhalana horteed, fii soomi alfardi, soomkii faradka ah intaana maarata waagu barya waa inuu niyeystaa. Waxaana xadiidkii Xafsa can nabi sal alay wasalam annahu nabiga qaala, nabigu wuxuu yidhi: man lam yujamic siyaama, soonka qofkaanan barinin aan la imaana qabla alfajri, fajarka horti, falaa siyaama lahu, soon maalintaa uma jiro, waa bilaa soom weeyaan. Hadduu soomana waa soon oo bilaa ajra ayuu soomay, soom bilaa ajra wuu soomay. Wax jira. Ama xadiidu amarahu rasuul sal alayhi wasalam liman asbaxa saa'iman, maanta qofkii asaga oo maaragtay sooma waabaris, an yutima waale inuu taam yeelo soomahu fii yoomi maalin Caashuura, maalin Caashuura. Faqaayatu maa fiihi maale ana man lam yatabayan lahu wujuubu soomi ilaa bacda dukhuuli nahaari kaana dalika waa leeda cudran lahu cala almabiit. Kaas wuxuu ku leeyahay. Faslu thani mubtilaatu salaad, salaada mubtilaadkeeda waa leedahay wixii salaada burinayo oo salaada jebinayo. Wa yubtilu, wuxuu ku buraa soonkii, bilakli, cunitaan baa leeda, wax la cuno ayuu soonkii ku jabaya, iyo wa shurbi, cabitaan, iyo waljimaaci, ee maaragtay galmoosho ayuu soonkii ku jabahaya, iyo walqay baa leeda mantaqi camdan, kas la isaga keeno oo kas la isu mantajiye ayuu soonkii ku jabaya. Wa yubtilu, uu burayaa soonkii, bilakli, cunis la cuno yaraayaa banaaya oo maarata la cuno oo kas loo cuno, bilcamdi waa bilakli, cunitaan, iyo wa shurbi, dhamid cabid, iyo waljimaaci, galmoon, iyo walqay mantag camdan kas loo sameey. Haddayna kas eeno hilmaam ama lagu qasbo ama hilmaam ee tahay ama khata ee tahay, soonkii ma jabay. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, alwisaalu, in la xariiriyo 24 sac soonkii in laisku daba daaro oo aanan la afurin, aanan la suxuurinin, aanan la casheenin, ayna xaaraan wey. Wayaxrumu alwisaalu, in la xariiriyo soonkii xaaraan weeye. Waa fiiro 24 sac maaragtay adoona afurin aana suxuuranin. Wa calaa man aftara waa leedahay ilaa rasuulka mooye. Rasuulku xalay uu xariirin jiray, asxaabta maxaa noogu diidaysaa adigoo waad xariirisaa maanta horta saad u soo maray yaa caawana ku dabadaanaysa adoona afurin, casheenin, suxuurin? Markay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: aniga idinka oo kale mi'i, Ilaahay baa i quudinaya i anfursiinayo min Allah. Inay bilxaqiiqa ay tahayna waa dhici kartaa oo annagu ana arkayno, ayagu ayna arkayn oo loo keenayo oo min Allahi looga keenayo cunto diyaarsan, afur iyo casho iyo suxuur iyo maya qof wax cunay oo wax cabay oo suxuurtay awooddiisa oo kale in la siinayayna waa dhici kartaa oo ayagu ayna awoodin. Wa calaa man aftara, qofkii afuro, camdan, kas u afuro, kafaaratun, kafaara ayaa dushiisa, kafaara gud iyo ganaax, ka kafaarati dihaari, dihaarka waa leeyahay kafaara gudkiisa oo kale.
Kafaaratu dihaar waxaa leeyahay waa ninkii oo xaaskiisa ula anta ka dahri ummi, haddaan kula seexda amaan kuu tago ee maanta aan kula seex ee hooyaday maadaba la seexdee lamid tahay oo maaragtay taa ayada oo kaleeta maaragtay kafaara gudkaas oo kale uu bixinaya. Oo maxay tahay? Addoon inuu xoreeyo, 2 bilood inuu soomo hadduuna addoon xoreynin oo uuna awoodin ama uuna helaynin, ama 2 bilood hadduu soomeynin 60 miskiin inuu afursiiya, walow hal maalin ba ha afursiiya intuu makhaayad geeyay, ama maaragtay hal miskiinba maaragtay 2 bilood ee ha afursiiyo, ama wuxuu 2 bilood ku afuri lahaa oo maaragtay oo raashina oo suxuur iyo afur iyo cashiya u noqon lahaa inuu siiyo weeyaan. Ka kafaarata dihaar oo kalea ku waajibay, laakiin kaas waa jimaaci mooyo, cuntadii iyo cabitaanka iyo mantagii kuma jiraan. Sheekhu waa isku daray, taa iyada sax ma aha. Ee kafaaratu dihaar waa qofkii maalin Ramadaan xaaskiisa uu galmooday oo jimaaca weeya. Wayundabu waxaa la sunneeyey tacjiilulfitri, afurkii in la dedejiyo. Qoraxdu haddeeba dhacdaba, xidigii inay soo baxaan, dhulku inuu mugdi noqdo, in la adimo shardi ma aha. Waa inay maaragtay maxaa ku qoraxdu haddee dhacdo waa la afuraya. Wayundabu waxaa la ammaanay oo la sunneeyey tacjiilulfitri, afurkii in la dedejiyo aan la daahinin yaa la suneeyey. Waxa lagu afurayana timir inay ahaato, waxa lagu suxuuranayana timir inay ahaato, saasaa fadli badan. Wa taakhiiru waa leeda suxuur, suxuurtana in dib loo dhigo. Haa, suxuurtana in dib loo dhigo, afurkana la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo, kaasaa la ammaanay oo la isfaray oo shareecadu ee ina fartay, rasuulku ina ammaanay. Midda kale waxa weeye suxuurta barakaa ku, fa ina fi suxuuri baraka weeyaan rasuulku sal Allahu alayhi wasalam, suxuurta barakee leed. Midda kale qofkii suxuurta gaaja ma qabanayso, qof afuray, qof ee maarata quraacda oo kale uu lamid yahay. Midda kale wuxuu yahay yahuud iyo nasaar soonkooda, wuxuu yahay khaalifu lyahuuda wanasaara fa ina soomuhaa leed laysa lahum suxuuru. Yahuud iyo maaragtay nasaarada soonkooda suxuur male, khilaafa ha waafaqano, walow xaba timir aba aad cunti, galaas biyaba aad cabdide, waa inaad maaragtay awood baa leeya, baahi ima qabanaysa hadhiine, sunnada waa inaad fulisaa oo rasuulka waa inaad raacdaa. Wa taakhiiru suxuur, suxuurtana waa in dib loo dhigaa. Mubtilaatu soomi, soonka yani buritaankiisu qofkii hilmaamay amaa ku khaldamo amaa lagu qasba isaga kuma jira. Min xadiisi Abi Hurayra qaala qaala rasul sal aleyh wasalam: man nasiya, qofkii hilmaamo, wahuwa isagu saa'imun uu sooman yahay, oo fa akala dabadeed wax cuno oo shariba wax cabo, falyutima soomahu, soonkiisa ha dhammaystiro, ha taam yeelo. Soonka ma uuna jabin, soonkiisa waa u jiraa hadduu hilmaam wax u cuno ama hilmaam wax u cabo ama laguba qasbo, soonkii ma ka jabin. Fa inamaa adcamahu llah, ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu waana ilaahay baa waraabiyey. Soonkii waa iga buray intuu yidhaha meeshii uuna uga dhaqaaqo intii ka dhiman markaas inuu wax iska cuno, wax iska cabi. Wa fii lafdi Daaraqudni biisnaadi saxiix: fa inamaa huwa risqu weeye saaqahu llahu, waa risqu ilaahay uu ku socodsiiyey ilayhi asiga waa leedahay. Walaa qadaa, wax soon oo qado oo lagu leeyahay cabitaanka cunada iyo ma jirto iyo mantaga uuna kas isaga keenin ee wax qado oo lagu leeyahay. Alaklu iyo washurbu ljimaac camdan maale fiihi yabtulu siyaamu waa idaa waqaca min caamili, kas hadduu u sameeyo, kas wax u cuno ama kas wax u cabo, maaragtaas oo cidna ku qasbi aanay iloobinna ee maaragtay soonkii uu jabaya. Wa ama idaa waqaca waa leedahay maca nisyaani fa bacdu ahli lcilmi alxaqa way haleeshiyeen male biman akala oo shariba oo naasi xataa jimaac iyo galmooshadii maaragtay cuntadii iyo cabitaankii bay haleeshiiyeen qofkii hilmaan iyo wixii lagu samaan waas iyo watamasuki biqowli fii ru'yati man aftara waa leeyahay yooman oo min Ramadaana naasiyan falaa qadaa calayhi. Maalin Ramadaan qofkii hilmaan wax uu cuno kaasi haleeshiyeen jimaaciin oo falaa qadaa calayhi, wax qadaa dushiisa maana, walaa kafaara, kafaarana. Alqayu camdan, kas oo maaragtay laysaga mantajiyo, mantag laysaga keeno uu qaaco. Wa ama alqayu waa leedahay camdan falixadiidi Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sal allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi: man daracahu qaylun qay'un, qofkuu mantag kasoo butaaco, kasoo fakado oo kasoo daato, mantag uu kasoo daato, falaysa calayhi qadaa'un, qalla laguma laha oo mantago qalla laguma laha. Hadduu mantagu asaga uu kusoo qaado oo iski uu kaaga yimaado, wax qadaa oo qofkaa lagu leeyahay ma jirto oo lagu leeyahay. Waman istaqaa, qofkii asagu iska keeno oo farta afka geliyo iska uqaaciyo camdan kas iyo maag, falyaqdi, ha soo qalleeyo. Akhrajahu Axmed wa Abu Daa'uud waTirmidi ayaa xadiidka soo saaray. Daliilu taxriimi lwisaali, soonka in la xariiriyo diidana maxaa daliil u ah oo inaa soonka la xariirin karayna adoona maaragtay aan wax afurin? Ee maxaa ku yahaa, waa la istoomi karaa, waa la istalaandali karaa, ee Iyo waxyaalahaana ee maaragtay waa la isku duri karaa, laakiin afka lagama qaadan karo, laakiin waa la isduri karaa, dhiigna waa la iska qaadi karaa, waa la istoobi karaa, waa la isdalaandari karaa, soonkii ma ku jabahayo. Culimada qaar baa waxay leeyihiin waa karaayo hadduu qofku daciifahayo. Maya, maxaa ku dhahay, soonka in la xariiriyo xaaraannimadiisa waxaa daliil u ah, waa la leeyahay taa ayada waxaa daliil u ah xadiis maaragtay in la xariiriyo oo uu nabigu uu yahay Ilaahay baa aniga quudinhayo iwaxeenhaye ee maaragtay anoo kale idinkuma tidiine ha igu dayanina uu yira weeye. Tajibu alkafaaratu waali calaa man aftara camdan, qofkii maaragtay kasoo afuro kafaarada ku waajibta. Almujaamicu fii Ramadaan, xaaskiisa u tagay baadee maalin Ramadaan dhexdeed. Fa ina nabiy sal Allahu alayhi wasalam qaala lahu, wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: hal tajidu, ma helaysaa, maa tactiqu raqaba, addoon waxaad ku xoraysa ma helaysaa oo dhaqaale, addoon intaad soo iibsa aad dib u xoraysa? Qaala ninkii wuxuu yihi: la. Qaala nabigu wuxuu yihi: fahal tastatiicu, ma awoodaa, an tasuuma shahrayni mutataabiciina, 2 bilood oo xariira inaad soontid, 60 bir oo maalina dhexda aanad ka qalleynaynin, haddaan addoon xorayn karaynin, ma awoodaa 2 bilood inaad soontid? Qaala ninkii wuxuu yihi: la. Qaala nabigu wuxuu yihi: fahal tajidu, ma helaysaa, maa tudcimu, waxaad quudisid, 60 miskiina, 60 miskiin raashin ma u helaysaa 2 bilood aad ku masruuft? Qaala nabigu wuxuu yihi: la. Qaala ninkii wuxuu yihi: la. Uma ata nabiy, nabiga waxa uutiya nabiga waxaa loo keenay sal alay wasalam bicarqin baa leedahay, dambiil weyn ayaa loo keenay, fiihi tamrun, timir ay ka buuxdo ayaa loo keenay oo sadaqa inuu dadka maaragtay ku sadaqaysto oo yaa nabiga loo keenay. Faqaala nabigu wuxuu yihi: tasadaq bi hada, dambiishan timirta qaado oo maaragtay masaakiintan ku quudi oo sadaqayso oo kafaara guud ka dhiga. Qaala ninkii wuxuu yihi: fahal calaa afqara mina, oo qoyskeyga, aniga qoyskeyga wax naga saboolsan oo naga faqiirsan miyaa adduunyada joogo? Famaa bayna laabateeda Madiina, labadeeda buurood dhexdooda ee Madiina ku kala jirta, labada buurood ee Madiina u dhexaysa magaalada Madiinaad, qofkuna ahlu beytin, qoys ma jiro, axwaja mina, anaga naga baahi badan, ani iyo familkeyga cid naga baahi badan male oo sadaqada nooga baahan. Fadaxika nabi, nabigu uu ku qosay sal Allahu alayh wasalam, uu ku qosay ninkii hadalkiisa, xataa badal nawaajido, ilaa maxiyihiisa ama goosihiisa rasuulku ee soo baxaan. Markaas wuxuu i qaado oo maxaa ku ilaahay maaragtay adiga reerkaaga ee maaragtay quuta oo maaragtay isaga bixi oo ku sadaqaysa, familkaaga ku sadaqaysa wey. Tacjiilu lfitri wa taakhiiru suxuuri manduubun, afurka in la dedejiyo oo maaragtay aadaanka iyo la sugin, ama intay maaragtay dhulku mugdi noqonaya ama xaadaadu ay qarsoomayso maaragtay ama xidiguhu ay kasoo baxayaan inaan la sugin, oo mar alla markay qoraxdu ee dhacdo oo godka gasho iftiin ma ahaatee la afuro. Sidaasaa fadli badan oo wanaagsan. Min xadiisi Sahl ba ibnu Sacd ana nabi sal alay slam qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu nnaasu bikhayrin, dadku khayr la'aan ma ahaanayaan iyo baraka la'aan ma ahaanayaan iyo khayr la'aan, maa cajaluu, inta ay dedejinayaan, alfitri, dadku intay afurka dedejinayaan khayr baa u kordhiya, barakaa u kordhiyso. Laakiin maantay afurka ay dib u ridaan oo ay daahiyaan oo dedejin waayaan, bilaa baraka la'aan iyo bilaa khayr la'aan bay ahaanayaan oo baraka la'aan iyo khayr la'aan baa ku dhacayso. Wacan Abi Dari ana nabi sal alay slam qaala, nabi wuxuu: laa tazaalu ummatii, ummadaydu ma waayeysa, ma luusgareynaysa, ma gefaysa, waa leedahay, ma waayeyso maaragtay oo ma ku guulaysan waayeysa, bikhayrin, khayr inay ku guulaystaan ma waahayaan, maa akhiru suxuura, intay suxuurta dib u dhigayaan, wacajalu lfitra, afurkana ay dedejinayaan, ummadaydu khayr ayay kororsanhayaan, khayr ayay kororsanhayaan maaragtay. Waqad habata fi saxiixayni waqayrihima min xadiisi Zayd ibnu Thaabit waxaa annahu Zayd kaana, annahu nabigu kaana wuxuu ahaa bayna tasaxaru nabiy sal alay wasalam iyo wa dukhuuli fi salaad, markuu suxuurta iyo markuu salaada subax uu isu taagay waqtiga u dhexeeya, qadru maa yaqra'u rajulu 50 aaya, qadar uu qofku uu qiyaas uu qofku ka akhriyo 50 aayadood yaa u dhexeyso markuu suxuurta afka ka qaadi iyo salaada subax galitaankeeda inta u dhexeyso, qadar oo 50 aayadood laga akhriyo weeyaan. Waa waxaan 10 daqiiqa dhammeen ayaa u dhexeeyo. Fasl alfaslu thalith qadaa'u soomi, soonka soo qaldeyntiisa. Qofku soonku ku qadoobo, soonka inuu dib usoo qaldeeyo uu soo gudo ayaa waajib ku ah hadday u suurta gasho. Yajibu, waxaa waajibaya, calaa man aftara, qofkii afuro, licudri sharciyin, cudur oo sharci ah qofkii u afuro oo sharcigu u baneeyay inuu afuro, uu sharcigu u ogolaaday, waxaa waajib ku ah an yaqdii, cudurdaarkaa markuu dhammaado inuu soo qadeeyo. Oo qofkii safar buu u baxay, safarkaana safar xalaal oo mubaax Oo Ilaahay uu raalli ka yahay weeyaa safarku u baxay. Hadduuba safar u baxay inuu iska afuro oo bir Ramadaanna ee tahay inuu iska afuro muddada uu safarka ku guda jiro ayaa maaragtay loo cudray oo loo baneeyey. Ha ayaa loo cudray. Ama uuba jiran yahay oo ma soomi karo, daawo qaata, ama uu jiray oo uu xanuunsan yahay, waa loo baneeyey asagana inuu iska afuro ilamaa uu ka caafimaadayo. Kii musaafirka ahna safarkiisa uu ka soo laabanay intuu dhammaysto. Walfitru waa leedahay, afurka waa leedahay yaa loo baneeyey lilmusaafir, qofkii musaafirka ah safarkiisuna uu mubaax uu yahay, kaa asaga weeyabaan. Markaa safarka mubaaxa ah waa inuu maaragtay burcad waa inuu ahayn, qaaticu dariiq waa inuuna ahayn, addoonkii sayidkiisa ka dhunta waa inuuna ahayn, naagtii bilaa maxram safarta waa inayna ahayn, naagtii naashidada waa inayna ahayn, addoonkii sayidkiisa ka dhunta waa inuuna ahayn, maaragtay dadkii maaragtay burcadka ahaa ee fallaagoobay ee madaxweynahooda ka hor yimaaday, ee madaxweynihii muslimka ahaa ee salaada tukanayay, maxaa yeelay wax kale ha qaso, laakiin salaad intuu tukanaya waa in la adeeca madaxweynaha amiirka, in laga amar qaato oo aan laga hor imaanin weye. Laakiin ma hadduu salaada ka taga, hadduuba salaad tukanaynin, waa in maaragtay la adeec maa, ilaa muslim ma aha e waa la caasin karaa, markaas mucaarad waa lagu noqon karaa. Laakiin intuu salaada tukanayo wuxuu doona ha qase e maaragtay oo salaadaba uu tukanayo waa la adeecaya, lama caasinayo, burcad laguma noqonayo, mucaarad laguma noqonayo, lagama hor imaanayo. Walfitr waa lilmusaafir, qofkii musaafirka ahaa inuu afura ayaa maaragtay yaa loo baneeyey. Hadduu awoodo oo uu soomi karana uu soomaya, laakiin inuu afuraa fadli badan. Iyo wanaxwihi baa leedahay, iyo haweeneydii uurka laheyd oo aan maaragtay soonka xamilaynin ayna inay afurto ilamaa ay ka dhalayso ee maaragtay yaa loo baneeyey, oo hadhow ay soo qalleynaysaa markay umusha iyo waxa ay ka baxdo oo ama ay dhasho iyay soo qalleynaysaa. Tii naaska nuujinaysayna oo soomaneenna, haddii cunuga uu naaskii uu jaqahayo oo markaa ayada ah ee suuxaysa baa leedahay suu u jaqahayo, ayna way iska afuraysaa, hadhow bay soo qaldeynaysaa. Hadday nafteeda u afurto, culimada qaarkood waxay leeyihiin labadoodu hadday naftooda u afuraan, naftooda u baqaan, qallow baa lagu leeyahay. Haddee laakiin ilmaha u baqaan ee maaragtay tii nuujinaysa tii uurka laheedna, ee qallana waa lagu leeyahay, kafaara gudna lagu leeyahay. Laakiin sida raajixa ah qallow baa lagu leeyahay, mooy kafaara gud laguma laha, ama naftooda ha u afureen ama ilmaha sababtooda ha u afureen. Ruqsatu waa rusqa iyo fasxitaan weeyaan oo Ilaahay uu fasaxay qofkii jiranaa iyo islaantii uurka laheed iyo tii naaska nuujinaysay iyo qofkii jiranaa iyo kii musaafirka ahaa intaba, ilaa an yakshaa inuu cabsada mooye attalaf ee waa loo rusqeeyey ee maaragtay haddii ay awoodaan. Ilaa an yakshaa inuu baqa mooyaan attalafa, geeri iyo dhimasho inuu u baqa mooyaan, aw dacfa ama taagdarro iyo liidanaan iyo jileec iyo tabardarro inuu u baqa mooya ama dhimasho, labada hadduu u baqa. Canilqitaali dagaalkii inuu ka daciifo oo maaragtay uu dagaalami waayo oo gaalada uu la dagaalamayo hadduu ka daciifo, inuu afuro waajib bay ku tahay, facaziimatu markaa waajib weeyaan. Ama inuu dhintaba gaajo daraaddeed soomkii intuu xamili waayo inuu dhinto haddii uu u baqa, inuu afuraa waajib ku ah. Ama dagaalkaba inuu ka daciifo uu dagaalami waaye oo soomkii uu ka adkaado oo dagaalkii uu xamili waayo, waajib bay ku tahay markaana inuu afuro. Waman maata qofkii dhinto wa calayhi dushiisa qofkaa dhintay soomu Ramadaan, ee soomu soom lagu leeyahay, soom qalla'a lagu leeyahay, saama canhu waliyu, dadka xigtadiisa oo qaraabadiisa oo weligiisa ayaa ka soomay oo qallaha ka gudaya markuu dhintay. Intii beri oo lagu lahaa ama bisha dhan haddii lagu lahaa waa laga soomaya, ama dhowr maalmood ama dhowr wiig haddii lagu lahaa, soonkii qallaha waa laga gudahayaa. Haddii laakiin soonkii dhexdeedaba uu dhinto oo uuna caafimaadin, markaa laguma laha. Laakiin markuu soonkii uu dhammaado uu caafimaaday asagoo weli qadii aan iska bixin oo qallihii bixi uu leeyahay, haddii uu dhinto maaragtay markaasaa laga gudaya. Walkabiiru qofkii waayeelka ahaa ee duqa ahaa ama duqdii ama duqii waayeelka ah, alcaajizu ee ka tabar dhigay oo tabar darreeyey oo aanan soomi karaynin waayeelnimo iyo da'nimo daraaddeed. Ilaa qofku markuu waayeel noqdo da' noqdo, caruur ilmo yar camal buu noqonayaa, dhallaan camal buu noqonayaa, gaajadii iyo haraadkii iyo oonkii uma adkeysan karo. Walkabiiru qofkii weynaa alcaajizu ee cajisa oo soonkii kari waayo oo xamili waaye canil adaa'i soonkii inuu soomo adihiisa uu guto iyo walqadaa'i qallihiiba iska bixin waaye, yukafar waa laga kafaara gud baa laga bixinayaa can kulli yoomin maalin kasta biidcaami miskiini miskiin ayaa laga quudinayaa. Xataa maadaama adihiiba uu gudan waaye oo soonkii markuu bishu ay joogtay oo bishu taagneedba uu soomi kari waayo, dee qallana haba sheegi.
Qallana ma gudi karo. Soonku xilligiisiiba hadduu soomi waaye ee dadku wada soomahayeen, qalla ma gudi karo. Marka kafaara gud un baa laga bixinayaa oo maalin kasto miskiin buu quudinayaa. Yukafar waa laga kafaara gud baa laga dhiibahayaa can kulli yoomin, maalin kasto, biidcaami miskiinin, miskiin ayaa laga quudinayaa. Quudka meesha uu ku nool yahay ee dadka jooga raashinka ee cunaan oo quutulqaalib u ah ayaa la quudinayaa. Ama wujuubu alqadaa calaa man aftara licudr, qofkii u afuray sharciyan oo sharciga, kalmusaafir oo kale wey iyo walmariidi, faqad saxa bidalika alqur'aanu, qur'aanka inoo cadeeyey, saraxa inoo cadeeyey. Faman kaana minkum mariidan oo calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii musaafir amaa jiran amaa safar mubaaxa oo Ilaahay uu raalli uga yahay u baxa ee maaragtay maalmihii lagu yeeshay maalmo kale oo bedelkooda hadhow markuu kii musaafirkana uu soo galbada, kii jiranaana uu caafimaado, markaasuu iyo maaragtay iska iyo qalii iska bixinaya. Alfitru waa lilmusaafiri ruksa, waa rusqa wey qofka musaafirka ah inuu maaragta uu afuro, waa rusqa wey, Ilaahay baa u fasaxay oo uu ogolaaday oo waa loo maaragtay waa loo fasaxay kaasaga. Qowluhu sal Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi: wain shita, haddaad doontid, fasum, soon, wain shita, haddaad doontidna, faftir, afur. Ha afur baa layidhi. Haddaad doontidna rusqaad u leedahay, waa soomi kartaa oo dhibaato soonka uuna kugu hayn oo naftaada uuna dhibaateynaynin. Haddaad doontidna waad afuri kartaa adoo musaafira, haddaad doontina waad leedahay waa soomi kartaa, xor baad u tahay. Min xadiisi Anas baane: kunaa waxay nusaafiru maca Rasul sal alay wasalam, falam yucib, ma ceebayn jirin, ma dacaayadeyn jirin, assaa'imu, qofka sooman, cala almuftir waa leedahay. Laba qof oo musaafiriin oo isla socda, nina uu afuray, nina uu soomaya. Kan sooman ma dhahay: waliyo nin rag abuu Ilaahay kaa dhiga, xoogganaa leedahay eh maxaad u afurtay, maad iska soontid, xooggan buu Ilaahay ku siiya, caafimaadna waa leedahay. Ma dhihi jirin. Ninkii rabana wuu soomi jiray, kii rabana uu iska afuri jiray. Markii musaafirka leeyahay dadku saasay isugu dhex daasanaayeen. Walal muftiru, kan afursana, cala saa'imi, kanay sooman: war maxaad u soomantay, diintaaba kuu baneysay, rasuulkaaba ina amre oo Ilaahay baaba noo baneeyay haddaan musaafiriin nahay inaan iska afurre, maxaa la soomantay, susus iyo ha lagaa sheegay iyo miyaad u sooman intuu yidhaha, ma dacaayadayn jirin, kuma qabsan jirin, maaragtay laiskuma dhedhegin jirin oo maaragtay laisma eedeyn jirin, laisma dacaayadayn jirin. Qofkii rabana uu soomi jiray, qofkii rabana uu afuri jiray, marba haddii musaafir leeyahay. Wa akhrajahu Muslim wa kayruhu waa leeyahay can Xamzata can Camri Alaslami annahu qaala: yaa Rasuul Allah, ajid minii, ajidu waan helaya, minii ani xaggayga, quwatan, awood, cala soomi, soonka awood baan u leeyahay inaan soomo ee dhib iguma hayo, ee fahal calaya junaaxun, ma wax dembi aba anoo musaafir haddaa sooma, awood baan u leeyahay karti eh, dembi maa iga soo gaarahaya anoo musaafir inaan sooma? Faqaala rasuulku wuxuu: hiya rusqatu min Allah, waa rusqo iyo ogolaansho iyo fasax Ilaahay wuu idiin rusqeeye wey. Faman akhadahaa, rusqada Ilaahay qofkii qaad, faxasan, way wanaagsantahay. Ilaahay baa inaad afurtaan haddaad musaafirtiin idiin baneeye, waa iska afuri kartaan haddaad rabtaan. Waman axaba, qofkii jecel, an yasuuma, inuu soonkiisa kiibgaraysto iska watana, falaa junaaxa calayhi, wax dembi ah dushiisa ma aha, wuu iska soomi karaa. Qofkii rabana uu soomi karaa, qofkii rabana wuu iska afuri karaa, saasuu ku leeyahay. Ayuu sameynayaa asaga qofku khiyaar leh. Can bacdi waa daahiriyati wahiya muxukimada can Abi Hurayra walumamiyata ana alfitra waa leedahay fi safari waajibu weeya, wa ana sooma waa leedahay laa yujzi. Maanta culimada qaarkood waxay leeyihiin soonku ma gudahayo adoo musaafira, soonkaa asaxay ma jiro. Walmuraad waa leeyahay binaxwi lmusaafiri, waxaa lamid ah alxublaati uurka lehen iyo walmurdicu tii nuujinaysa, lima akhrajahu Axmed maaleen wa ahlu sunan. Ayuna waa lamid musaafirkii qofkii xanuunsanaa bay lamid yihiin. Ana Rasul sal alay wasalam qaala, wuxuu yihi: ina Allaha Ilaahay, in Allaha Ilaahay caza wajale wadaca, uu ka riday, cani lmusaafirati, qofkii musaafirka ahaa, iyo wa shadra salaad sooma, soonkii wuu ka riday qofkii musaafirka ahaa, Ilaahay waa ka riday soonkii oo hadhow markaa soo galbatid baas yaa qallaha bixinaysaa, iska afur buu Ilaahay ku yidhi musaafirkii. Wa shadra salaad, salaada barkeedana waa laga riday oo afar ragcadood meeshaa tukan lahayd diskoonti baa lagu sameeyey oo laba ragcadood dukaad wuna, duhurkiina laba ragcadood, casarkiina labo, cishihiina labo, laba labaa lagaa jaray. Hadhowna waxaa soo qalleynayso mar maanta. Wa shadra salaad, salaada xaafkeedana waa laga jaray. Wa cani lxublaati, uurka laheedna balwiir waa leedahay inay iska cunto maaragno iska afurta ayada oo soon ay tahay ayuu yaa loo rusqeeyey. Iyo walmurdici, tii nuujinaysa, assooma, soonka ayana waa laga dhaafay. Man maata wa calayhi soom saama canhu weliy, weligiisaa ka soomahayo.
Saasuu rasuulku u amray maadee saxiixeen Muslim iyo Bukhaari, xadiiska Caaisha, xadiiska Caaisha wa kayrima, ana rasuulka qaala wuxuuna: man maata, qofkii dhinta, wa calayhi siyaamu, soom lagu leeyahay, saama canhu weli, weligiisaa ka soomahayo, dadkii qaraabadiisa ee xigtadiisa ayaa ka soomahayo. Maaragta qofkii weynaay cajiska ana, Ilaahay wuxuu leeyahay: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu dacaamu lmiskiini ayaa waaleeday kuwa awood hadday iska lifaan. Waagii hore saasay ahaa jirtay, qofku isagoo awoodo oo wax dhibaataa soonka ku haynin ayuu iska afuri jiray oo fidya iska bixi jiray oo masaakiin quudin jiray. Markii dambe waa la nasakhay, waxaa nasakhtay baa laleeyahay: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii bisha Ramadaan soo gaara, aan musaafir ahayn, aan waayeel ahayn, ee maxaa ku hiraay aanan jiraneen, islaanta uurkada iyo taanuu jiraysiyo qofkii jiranaay aan ahayn, ee ha soomaaleene bisha Ramadaan. Qofkii maaragtay nafku soo gaaro oo isaga oo nool ee u dhalata, ha maaragtay ha soomaaleene, waajib bay ku tahay inuu soomo. Waa waayahay yudcimu lkabiiru waani alladii laa yaqdiru calaa siyaami, qofka kabiirka ee waayeelka oo soonka aana awoodin inuu maaragtay masaakiin afursiiya ayaa la faray. Can Ibni Cabaas radia Allahu canhuma annahu qaala lahu, wuxuu yidhi maaragtay uhbita, waa loo sugay baan leedahay, lilxublaa iyo walmurdici an yufdiraa, inay afuraa, wayudcimaa, ee quudiya, can kulli yoomin, maalin kasta waa leedahay, kulla yoomin, maalin, miskiinan, miskiin inay quudiyaan ayaa tii uurka laheyd iyo tii wixiga ayaa loo fasaxay, yaa loo rusqoye. Wasaxaxa waale can Ibni Cabaas hadhow ayna soo qadeeyaan annahu qaala, wuxuu yidhi: rakhasa waa lee lisheekh, sheekhi waa leedahay waayeelka ahaa, alkabiiri ee weynaa ee duqa ahaa, duqdiina waa lamida, an yuftira, inuu afuro, wayudcima, uu quudiya, can kulli yawmin miskiinan, walaa qadaa caleyh, wax qado oo lagu leeyahay ma jiro. Laakiin ta uurkada iyo wixiga ee waxa weeye ma afursiinayaan, ee waxa weeyaan hadhow markii maaragtay tanna ee maaragtay cunug uu naaska uu ka guro iyo maaragtay iyo soo qadeynaysa. Qaar waxay leeyihin maya, way maxaan ku iraayay markaasay soomaysaa. Baabu soomi waa leedahay, soomu tatawuci, soomkii sunnada ahaa ayuu u baab yahay. Soomu tatawuci, soomkii sunnada ahaa. Alfaslu awal, fasalka koobaad, maa yustaxabu waa lee siyaamu, waxa soomkiisa la sunneeya oo in la sooma ee sunna tahay. Yustaxabu, waxaa sunno oo la ammaanay, siyaamu sittin, 6 beri in la soomo, min Shawaal, bisha Shawaal 6 beri in laga soomo ayaa la ammaanay oo la sunneeyey. Oo nabigu wuxuu leeyay: man saama Ramadaana uma taabaca sita min Shawaal fakaannamaa saama dahra. Maantasi oo sanadka oo dhan soomuu la mid yahay. 30-ka beri oo Ramadaan qofkii soomo nin sanad soomuu la mid yahay. 6da beri oo Shawaal qof soomayna 2 bilood isagoo soomay la ajir yahay ee la mid tahay. Marka 12 bilood qof soomuu la mid yahay. Yustaxabu, waxaa la sunneeyey, siyaamu sittin, 6 beri in la soomo oo min Shawaal, Shawaal iyaa la ammaanay. Wa tiscin, 9 beri in la soomo Dilxij, bisha Carafane maaragtay 9 beri in laga soomo, 1 ilaa maalinta sagaalaad in la soomo qofkaanan xaaji ahayn. Qofkii xaaji Carafuu taagay oo asaga afur baa loo baneeyey, ilaa maaragtay wax ka weyn ayuu ku jiraa oo rugni ah. Wa tiscin, amaa 9 beri inuu soomo ama maalinta sagaalaad intaba waa la yiri. Sagaalka beri ee maaragtay maalinta 10aad ee ciidda ka horeeya in la soomo ayaa maaragtay la ammaanay. Ama hadduu maalintaa soomi waayo sagaalkaa beri, hadduuna soomaynin maalinta sagaalaadka ee bisha Carafa ee sagaalka tahay waa inuu sooma. Halkaasoon waxaa loogu dambi dhaafayaa qofka sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda, 24 bilood wax alla wixii dembi oo uu galay iyaa halkaa maalin loogu dambi dhaafayaa oo ajirkeeda uu helayaa. Waa tisci Dilxaj, Dilxij, bisha Dilxijna sagaalkeeda waa inuu sooma sagaalka beri ama maalinta sagaalaad. Waa Muxaram, bisha Muxaram oo zakada Soomaalida u taqaana ee dadka qaarkood u yaqaanaan oo Muxaram oo bisha hijrigana bisha koowaad oo Janawari oo kaleeta, bisha hijrada ee maaragtay sanadka awal bilowgiisa bishii koowaada ayna sagaalaadka iyo tobnaadka waa in laga soomaa, oo ayna maaragtay soonka Muxaram ee maalinta 10aad la sooma ama sagaalaadka iyo tobnaadka la sooma, sanadii lasoo dhaafay dembigeedaa lagu dhaafayaa, qofka loogu dambi dhaafaya. Wa Shacbaan, bisha Shacbaanna waa in la soomaa amaa dhammaanteed amaa xaafkeeda amaa 20 beri wixii la awooda amaa 30-ka beriba. Rasuulku maaragtay ee mararka qaarkoodna xaaf buu ka soomi jiray, mararka qaarkoodna bisha oo dhan Shacbaan uu soomi jiray. Wa Shacbaana, bisha Shacbaan oo xadiiska odhanhayo niska dambe in la soomo bisha Shacbaan maaragtay waa nahyi oo waa la diido, rasuulku waa reebay nahyigaa. Marka maadaama nabigu 30-ka beriba Shacbaan uu ka soomay, nahyigaa taxriim baa, marka waa tanziih oo waa karaahatu tanziih weeyaan. Wa Shacbaan, bisha Shacbaana in la soomo iyaa la sunneeyo oo la ammaanay. Wal ithnayn, maanta Isniinta maanta in la soomo waa maalintii nabigu uu dhashay weeyaan. Markii mawliid iyo balaayo iyo quraaf iyo bidci iyo lagu mashquuli lahaa iyo waxayna nabiga iyo asxaabtu ayna sameynin lagu kici lahaa, kanaa mashruuca. Nabiga markii la su'aalo Isniinta maxaad u soomi la yidhi, waa maaragtay waa maalinta maxaa ku ilaahaya la i dhalay wey, waa maalintii waxyiguna uu igu soo degay, sidaa daraaddeeda u soomaya. Iyo walkhamiis, khamiis iyo midda kale, khamiista iyo Isniinta acmaasha ayaa la koryeelaya. Toddobaadka waxaad qabatay shar iyo kheer, khamiista iyo Isniinta Ilaahay loo gudbinaya oo loo koryeelaya. Walithniini iyo walkhamiis, labada maalmoodna waa la soomahayaa, soonkooda la ammaanay. Wa ayaam albiid, ayaamaha cadcad ee caddada, 11-ka iyo 12-ka iyo 13-ka, ama maxaan ku dhahay 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ee waa in la sooma ayaamu biidka la yiraa, bisha caddadeeda, saddexdaa maalmoodna soonkooda la ammaanay. Wa afdalu tatawuc, soonka sunnaa waxaa soon sunno oo la soomo waxaa ugu ajir badan oo ugu fadli badan soomu yoomin, maalin in la soomo, wa iftaaru yoomin, maalinna in la afuro, maalin dhaaf. Maanta aad soomaysaa, beri waad afuraysaa, beri dambe waad soomi, maalinta ku xigto maalin dhaaf. Bishii 15 berina laga soomo, 15 berina la afursanaado, kaasaa ugu fadli badan. Maxaa yeelay soonka haddii la xariiriyo marka dambe waa la qabsanaysaa oo caadi buu kuu noqonayaa, dhib kuguma hayo. Laakiin maalin dhaaf haddaad tiraa maantana waan soomi, berina waan afurihayaa, marka ayaga culeys buu kugu noqonayaa oo soonkiina loo qabsan mayso, culeys buu kugu hayaa. Ee cibaadada midda maaragtay dhibka badan oo lagu rafaaday oo lagu dhiboonaya ayaa ajir badan. Oo nabigu sidaa daraaddeed uu nabigu wuxuu yidhi: al ajru calaa qadri tacab. Dhibaatada iyo mashaqada cibaadada kaasoo gaaraysa intee la egtay iyuu ajirkaagu la egyahay. Wixii haddaad si easy oo fudud oo dhib yar oo sahlan aad ku samaysid, ajirkeedii uu yaraan. Si maaragtay adag oo wax haddaad ku samaysinna, ajirkeedii uu kuu badanayaa. Marka maanta soom maalin dhaaf la soomo waa soomkii Nebi Daa'uude, kaasaa ugu fadli badan buu yidhi, soon sunno oo la soomo. Wa iftaaru yoomin, maalin la afuro, maalinna la soomo, kaasaa ugu ajir badan, ugu fadli badan soomka sunnada. Wayukrahu, waxaa la caay oo la karaahaystay oo la diiday oo la reebay soomu dahri, 100 soon wax la yidhaah oo maalin kasta sanadka oo dhan waa soomaya, taa waa la reebay oo ma banaano oo xaaraan weeyaan. Ee maanta naftaadiina waa dhintay. Wa ifraadu yoomi ljumcati, maalinta jumcada keli in la soomana oo soon lagu keli yeelo oo khamiis aan lasoo soomin oo jumcada keli lagu keli yeelo, eyna waa la reebay, waa la nahiyey, waa la mamnuucay. Wa yoomi sabti, maalin sabti in la sooma, sabtida kaligeed ama axadda kaligeedna waa la mamnuucay, waa la reebay, waa la xaaraantimeeyey, ma banaano. Oo yahuudiya nasaarta iyaa sidaa sameeyo. Nabigu wuxuu man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum, qola qofkii isu ekaysiyo dhaqankeeda iyo wixigeeda yeesha oo qaata iyo caadadooda, ayaguu ka mid yahay. Marka gaalada meelna loogama dean karo, ficlan wa qowlan, maaragtay gaalada laguma dean karo, xaaraan weeyaan. Wa yoomu sabti, waana maalinta sabtidana kaligeed in la sooma. Haddii sabtida aad soomaysid, sabti iyo axad waa inaad israacisaa, amaa jumci iyo sabti waa inaad israacisaa, amaa jumci iyo khamiis, amaa jumci iyo sabti. Laba maalmood oo isku xigta ilaa soonti wey, hal maalin keli oo maalinna ka dambeeyni maalinna ka horreyni ilaa soonti xaaraan weeyaan. Wayaxrumu, waxaa xaaraana soomu yowm alciideyn, labada ciidood oo ciidulfidriga iyo ciidul adxaa, labada maalin oo dadku ummaddu ay ciidaysa in la soomo xaaraan weeyaan. Wa ayaamu tashriiqi, hilbawaradka ayaamihiisa, waa bisha Carafa 11-keeda iyo 12-keeda iyo 13-keeda ee xoolaha la qalanaya waa ayaamu maalinta shurbi wa akli wa dikri buu yidhi rasuulku, waa maalmo cunti iyo cabitaan iyo dikri Ilaahi iyo takbiirta la qaadahaya weeyaane, in la soomo xaaraan weeyaan. Ee maalmaha in la soomo xaaraan weeye. Wa istiqbaalu Ramadaan, Ramadaan in lagala hortaga oo lala qaabilana ma banaano, biyoomin oo yoomayni, laba maalin ama maalin bishii Ramadaan inaad sii horsoontay lama ogolo, maaragtay lama ogolo. Ayadoo Ramadaan laleeyahay waa beri maanta oo kale aan soomahaya, lama ogolo. Ama Ramadaan laba maalmood ka dhimanta, labada maalmood oo ka horeyso ee bisha Shacbaan dhammaadkeeda ayaa soomahaya, taa ayada ana lama ogolo, nabigu waa reebay. Ama ayaamu siti maaleeda min Shawaal falixadiisi waale man saama Ramadaana, Ramadaan qofkii sooma.
Uma atbacahu raacsiiya, ama lixda beri, ama wiiga ugu horeeya, ama wiiga dhex, ama 10-ka ugu horeeya, ama 10-ka dhex, ama 10-ka ugu dambeeya. Waxaa soo bisha Shawaal u 6 beri inaad ka soontaa la rabaa, ama maalinta ciidda maalinta ka dambeyso ee maalinta ku daba xir, ama maxaa ku raayay 10-ka u dhexeysa 6 beri ka soon, ama 10-ka ugu dambeeya 6 beri ka soon, ama 10-ka u horeeya 6 beri baa la rabaa Shawaal inaad ka soon, oo min Shawaal 6 beri min Shawaal ka soon. Umada ilaa tartiib iyo ta'khir bay ku tusaysaa. Fadaaka siyaamu dahri, hal sano qof soomay ayuu la mid yahay sanadka oo dhan. Ramadaanna sooma, lixdaa berina sooma oo Shawaal, sanadka oo dhan qof soomuu la ajri yahay. Akhrajahu Muslim baa soo saaray waqayru min xadiidi Abi Ayub. Wa fi lbaabi waale. Wa ama siyaamu tisci Dilxij walima habata waale canhu sal Allahu alayh wasalam min xadiidi Xafsa waaleeda cinda Axmed. Qaala waxaa tihi Xafsa: arbacun afar lam yakun ma yadacuna rasuul Ilaahay kama tagin afar beri soonkooda. Siyaamu Caashuura, bisha Muxaram maanta 10-ka amaanada ee 10-ka tahay soonkeeda kama tegin. Sagaalka nabigu ma soomin, laakiin wuxuu yidhi markii lagu qabsado rasuulkada la weydiiyey: "Rasuul Allah, 10-ka maxaad u soomi? Yahuuddaa soontee." Wuxuu yidhi: "Sanada soo socdo hadduu Ilaahay yidhaaho cumriga Ilaahay igu gaarsiiyo, maanta sagaalaad baan ku dareeya." Ma uuna gaarin nabigu, laakiin maadaama uu tamaniyo uu yidhi waan ku darihayaa, kaanamaa asigoo soomeen lamid tahay. Marka Taasuuca iyo Caashuura waa la soomaya. Wa cashru waa leedahay maanta 10-ka beri ee Dilxajna ee maarata maanta 10aad waa ciide, sagaalka beri ee ka horeysa qofkaan xaaji ahayn inuu sooma weeye. Wa 3 ayaami min kulli shahri, bil kastana inuu 3 beri ka sooma ayaa maaragtay nabigu kamuuna tegi jiray inuu soomi jiray. Maalmiino Abu Hureyra waa kiina saddex buu ilaa rasuulku ii dardarmay habeenka ilaa watarka tukada markay dadku seexdaan 3 beri waa leedahay ilaa maxaan ku raayay ka sooma ayuu amray uu yiri. Maalmiino waa leedahay kaasiga waa leedahay nabigu laakiinse 10 beri weligi ma uuna soomin. Saasuu ku leeyahay siyaamu shahri Muxaram, bisha Muxaram oo la soomo. Taa iyadana waa maaragtay way sugan tahay oo daliilkeedu waxa weeye fali xadiidi Abi Hureyra cinda Axmed wa Muslim wa ahli sunan annahu sal Allahu alayhi wasalam su'ila, waxaa la su'aayay: soomin bacda Ramadaan afdal, Ramadaan bacdigii soon sunna oo la sooma kee ugu fadli badan? Faqaala rasuulku wuxuu: shahrullahi Muxaram, bisha Muxaram ayaa ugu fadli badan bisha Muxaram. Siyaamu shahri Shacbaan, bisha Shacbaan oo la soomo maxaa daliil u ayada oo loo haya? Wa ama siyaamu shahri Shacbaan fali xadiisi Umu Salamata ana rasul sal alay wasalam iyaa daliil u ah lam yakun ma yasuumu kii sooma min asanad sanada xaggeeda shahran taama, bil oo dhammaystiran nabigu ma soomi jiray ilaa Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane. Yasilu uu la xariirin jiray bihi soonka Shacbaan Ramadaana, ilaa Ramadaan ayuu maanta ku xariirin jiray oo 30 dhow uu soomi jiray. Wa ahlu sunan baane wasaxaxa waane waturmudi waane. Wa fi saxiixayna min xadiisi Caaisha: maa kaana mee nabigu yasuumu kii sooma fi shahri, maa kaana intuu ahaabana yasuumu kii sooma fi Shacbaan, kaana yasuumu ilaa qaliila, wax yar mooye uu soomi jiray. Bal kaana wuxuu yasuumu kii sooma kullahu dhammaanteed waa soomi jiray. Wamaa ra'aytu ma arag fi shahri aktara wax ka badan minhu waa leedahay nabiga xaqii siyaaman baadee fi Shacbaan, bisha Shacbaan uu badin jiray. Wa ama alithnayn waalkhamiis, isniin iyo khamiis in la sooma maxaa daliiloo ku soo arooray? Fali xadiidi Caaisha radia Allahu canha ana nabi sal alay wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa, xadiidkana daliil u ah, yataxaraa kii ku dadaala siyaamu lithnayn, maalinta isniinta soonkeeda, iyo walkhamiis, labadaa maalin soonkooda. Akhrajahu Axmed waturmudi waa leedahay wasaxaxa waa leedahay والنسائي uu wariyay wabna Xabbaan waa wariyay maale wasaxa wa akhrajahu waa leedahay naxwu waale Abi Daawud min xadiisi Usaama ibnu Zayd. Wuxuu ku leeyahay nabigu min xadiisi Abi Hurayra ana nabi sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: tucradu alacmaalu, acmaasha waa la bandhigaa, kullu ithnaini wa khamiis, khamiis iyo isniin iyaa Ilaahay acmaasha addoonka acmaashiisa wixii camal oo uu qabtay wiigaas toddobaadka ayaa loo bandhigaya, Ilaahay loo gudbinaya. Fa uxibu, waxaan jeclahay buri nabigu, an yucrada camali, camalkayga in Ilaahay loo gudbiyo loo koryeela, wa ana saa'imun, aniga oo sooman. Ilaa maalmaha kale way ka fadli badan cibaadada maanta adoo sooman aad samaysid, way ka fadli badan cibaadada adoona sooman aad samaysay. Wa fi saxiixi Muslim ana nabi sal alay wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, can soomi yowmi alithnayn, maalinta isniinta muxuu yahay soonkeeda gaar ahaan la soomay? Faqaala nabigu wuxuu daaka yowmun maalin wey wulidtu liin dhali fiihi, maalintaasaa liin dhali, wa unzila waa lee calaya fiihi, maalintaasaa liigu soo dejiyey ee waxyiga yaa liigu soo dejiyey, waa maalintii waxyiga liigu soo dejiyey. Soomu ayaamulbiidi waxa weeyaan ولحديث أبو قتادة وعليه عند مسلم وغيره قال وحنا قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ثلاث من كل شهر، maalin kasta oo 3 beri laga, bil kasta oo 3 beri laga sooma.
Iyo wa Ramadaanu, Ramadaan ilaa Ramadaan la soomo. Fa haadaa waada siyaamu dahri way lamid tahay kulli adoo sanadka oo dhan soomay. Wa akhrajahu Axmed wanisaa'i watirmidi wa Ibnu Xabaan wasaxahu min xadiid Abi Dar qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: idaa sumta, markaad soonta, min ashahri 3 ayaamin fasum, soon, 13 wa14 wa15, 3daa beri waa inaa soontaa, 13 iyo 14 iyo 15. Haddaa bil kasta cadadeeda aad soomaysid, 3 beri aad ka soomaysid. Soomu yoomin wa iftaaru soomin, maalin oo la soomo, maalin la afuro. Yoomu afdalu, yoomu afdalu tatawuc, siyaamu yoomin wa iftaaru yoomin afdalu tatawuci, soon sunoo la soomo ka ugu fadli badan weeyaan. Waamaa kownu afdalu tatawucin, tatawuc waxa soon sunoo la soomo waxaa ugu fadli badan soomu yoomin wa iftaaru yoomin. Maaragtay xadiid Cabdullahi ibnu Camr ibnu Caas fi saxiixi iyo wagayrihima ayaa kusoo aroor ana Rasuul sal alay wasalam ayaa daliilu aqaali: sum, soon, fi kulli shahri 3 ayaami, 3 beri ka soon. Qultu waxaa inii aqwaa min dalik, an waa ka xoog badan intaa ka badan baa soomi kara. Falam yazal, kama zuuli, yarfucunii, inuu ii koriye arrintan uu iisoo bandhigay, xataa qaala, intuu yidhaa: sum, soon, yooman wa aftir yooman, maalin soon, maalin afur, fa inahu afdalu siyaami, soonka ugu fadli badan, wahuwa siyaamu akhi, walaalkii soonkiisa weeye, Daawuud calayhi salaam, saasuu u soomi jiray. Saasuu soomay. Yukrahu soomu waane ee soomu dahri, sanadka soonkiisa oo lawada soom. Qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: laa saama man saama abadan, ninkii sanada oo dhan sooma wax soona u jira mal iyo waxa jira uu ka ileeyo waxba kama jiraa weeye. 100 soom baan haya, sanada oo dhan baan soomaya, marna ma afureeye, maalina ma afureeye, waxba kama jiraan. Min xadiidi waale Abi Muusa can Nabi sal alay wasalam qaala, nabi wuxuu: man saama dahra, sanadka oo dhan ninkii sooma, sanada oo dhan, duyiqad calayhi waa leedahay, waxaa lagu cariirinayaa jahannama, hakadaa waa leedahay, waqobada kafeey waa jahannama ayaa sabab arrinkaasoo xadiidka sanadkiisa maaragtay jahannama maaragtay ayaa maaragtay lagu ridahayaa. Marka sanadka oo dhan ee maaragtay mala maaragtay lama soomi karo. Waa lafdi Ibnu Xabbaan. Duyiqad calayhi waa leedahay jahannama hakada, jahannama sidaa feeriisis waa caqada waa leedahay, iscina waa leedahay. Warijaalu rijaalu saxiix baa leedahay, saxiix weeyaan. Ifraadu yowm aljumcati, maalinta jumcada oo soon lagu khaas yeelay, fi saxiixayn wali wa kayrihima, xadiis Jaabir bn Cabdullahi uu nabiga ka wariyay ana nabi sal alay wasalam nahaa, nabigu uu reebay, can soomi yowmi aljumcati, maalinta jumcada in la sooma nabigu uu reebay. Wa fii riwaayati an yufarida waa leedahay bisoomin, soon in lagu keli yeelo maalin jumca oo khamiista aan la soomayn, ama jumci iyo sabti aan la soomayn, ama khamiis iyo jumca aan la soomayn. Min xadiid Abi Hurayra daliilu ah: laa tasuumuu, ha soomina, yowma aljumcati, maalinta jumcada soon ha ku gaar yeelina, ha ku khaas yeelina, ilaa wa qablahu, horta ilaa soo soontaan oo khamiista soo soontaan mooyaan, ilaa wa qablahu yoomin, maalin ka horeyso oo khamiisa ilaa soontaan, oo bacdahu yoomin, ama gadaashi maalin ilaa soontaan oo sabtida oo kale aad soontaan mooyaan oo isku xariira. Wa fii lafsin limuslim: walaa takhusuu laylata aljumcati, habeenka jumcadana ha ku gooni yeelina, ha ku gaar yeelina, biqiyaamin, taagni iyo wax kaleedna, min allayaali, idinkoo habeenka kale, habeenada kale anaan taagnaanayn. Caawa waa jumce, waa inaan soo jeedaa, waa inaan maxay akhriya, waa inaan ka sameeyaa sida suufiyaalka iyo quraafiyaalka ee sameeyaan iyo bidcadu, taa ida lama ogolo. Walaa takhusuu, ha khaas yeelina, yowma aljumcati, maalinta jumcada, bisiyaami, soon iyo qiyaam midna, min bayna ayaami, ayaamaha kale dhexdooda ayuu ayaamaha kale anaan ku dareenin, ilaa an yakuuna, inuu ahaadaan, fii soomin yasuumu, uu soomi jiray, axadukum, midkiin, maanta ina maanta hal maalin ee idinku qasabta mooye soon aad soomi jirteen, oo waxa weeye soonkii Nabi Daawuud oo kale, oo nabigu yidhaha maalin dhaafu sooma, maalina sooma, maalina afursana, yaa maalishadoo khamiista oo afursana, maantoo jumcadii iyuu soon maantuu soomay yuu kusoo toosay, taasoo kale markaa dhibaato male. Amaa sabtidii axadii la diiday, maalin dhaaf buu soomaye, jumcadii wuu afursanaa, sabtidii wuu soomayaa, axadii wuu afurayaa, oo maanta soonkii maalin dhaafka ahaa wey. Kaasoo kale markaa karaahiya maa, marka iyada way bannaan tahay. Kaas oo kale ifraadu yoomi sabti waa leedahay, waa la mid baa leedahay. Ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu: laa tasuumuu, ha soomina, yooma sabt, maalinta sabtida ha soomina, ilaa fiimaa iftarada calaykum, wixii idinku farad yeela mooye, oo soomkii faradka ahaa iyo amaa lixdii beri ee shawaalka ahayd iyo mooyaane, amaa maalin dhaafkii oo kale. Fain lam yajid, hadduuna helayna, axadukum, midkiin, ilaa cuuda cinabin, wax uu ku suxuurta ama uu ku afura cinabka may dhexdiisa amaa geedkiisa oo kale mooyaane, oo laxaa ama maadle maade xuubkiisa oo kale mooyaane, maade oo laxaa shajarin maale amaa geed maade diirkiisa mooyaane, falyamluqdo kaa asaga waxa calaliyo oo sidaa maade ha ku soom.
Maa yaxrumu soomuhu waa le yooma soom ciiday, maalmaha labada maalmood oo ciidda soomkoodii waa la xarimtimay, waa la reebay. Can rasuulillahi sal alayhi wasalam, xadiidka uu maartay saxiix uu wariyay maale fi saxiixayn wa gayrihima, can rasuulillah sal alay wasalam annahu nabigu nahaa uu nahaya can soomi yoomayni, maalin laba maalmood soomkooda, yooma alfitri, maalinta afurka, iyo wa yooma naxri, maalinta ciidu adxaa iyo ciidulfitriga, labadaa maalin soomkooda xaaraan weeyaan. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa dalika, muslimiinta oo dhanna way ku kulmeen soomu ayaamu tashriiq, ayaamu tashriiq oo la soomaa ilbuwaradka ayaami. Wamaa kownuhu yaxrumu aleyh soomu ayaamu tashriiqi falilaahi wey sal ala nabiga reebitaankiisaa daliilu cala soomi wale fiiha ayaamaha la sooma, kamaa habata wale dalika min turuq ljamaacati min asaxaabati uu ka sugnaaday. Waqad waradat maanay axaadiisu aayaat oo taxanaa yaasiga dabiiban fi shahri lmuntaqa kamarka lama ogola waa leedahay oo waa ayaamu akli wa shurb ayuna way istiqbaalu Ramadaan biyoomin oo yoomayn. Ayagana waa xadiis Abi Hurayra fi saxiixin wa qayrima qaala qaala rasuul wuxuu sal allahu alayhi wasalam: laa yataqadaman, yuuna kala hormari, axadukum Ramadaana waa leeyahay bisoomi yoomin oo yoomayni, laba maalin ama hal maalin Ramadaan yuuna sii horsoomay, hal maalin ama laba maalin Ramadaan ee ka dhiman yuuna soomi, ilaa an yakuuna inuu yahay rajulan kaana yasuum sooman oo falyasumu, oo waa soomkii maalin dhaafka oo kala dhaweeyaan oo maaragtay coolkiibaa yaa waafaqay oo maalin la soomay maalin lagu afuray, kaasoo kale dee tahay dhibaato badan. Wayuayidu waa leedahay xadiidu Abi Hurayra aydan cinda asxaabi sunan wasaxaawi waa ibnu Xabaan wa kayru marfuucan bilafdi bal ila intisafu Shacbaan falaa tasuumu, Shacbaan kala bar hadduu gaaro ha soomina weeye rasuulku. Baabu lictikaaf. Ictikaaf marka nahyigaa Shacbaan kala barkiisa ii gaaray ha soominaasu, taas waxa weeye nahyigaa marka waa nahyu tansiih wala Caaisha waa leedahay bil uu dhammaystira uu taam yeelay ma jirto ay Shacbaan ahayn, marka saasaa loo jamcinaya. Baabul ictikaaf, ictikaafkiibu u baab yahay. Ictikaafka xabsi ahaa waxaa la yidhaha luqa ahaan alxabs wey, waa nagaasho masaajidka xabsi lagu noqdo aan laga bixin oo cibaado lala yimaado 10-ka beri ee wada maaragtay bil kasta waa la ictikaafi karaaye, laakiin waxaa fadli badan maaragtay bisha Ramadaan maaragtay oo maalintii la soomaysa habeen iyo maalintii ee maaragtay masaajidka aad joogayso aad ka bixin xad u go-an maalin maalin maa yoomiya waleyla miya ka badan intaa doontid. Haddaa rabti saacadaad ictikaafaysa, haddaa rabti maalmo, haddaa rabti bilooyin, haddaa rabti bil, haddaa rabti wiigag, toddobaadyo, maaragtay tobanaan beri ayaa soomaysaa. 10-ka horena waa la ictikaafi karaa, tan dhaxana 10-ka u dambeeyaa laakiin sii fadli badan. Yushracu waa la jideeye fii kulli waqt, waqti kasto, fi lmasaajid, masaajidaha jaamica ee khudbadii lagu ogaye waaweyn ayaa ragga maaragtay loo jideeyey inay ku ictikaafaan masaajidaha waaweyn. Mawdacyada iyo guryaha iyo lama ogolo, waa maaragtay lagu ictikaafo kuma ansaxayo. Wa antum caakifuuna fi lmasaajid, Ilaahay uu leeyahay walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Maaragtay waa kan uu leeyahay maaragtay mubaashir iyo wixi iyo haween iyo waxa iyo yaa loo dhawaan iyo laqwi iyo maalaa yacni iyo adduunya ka sheekaysi. Dad baa waxaa laga muctakif baana waan ictikaafayna, masaajidka ayaanu joogaynaa 24 saac, haddana siyaasad iyo fadhi ku dirir iyo sheeki iyo adduunye iyo laqwi iyo xan iyo been iyo waxyaala xaaraan ayaa lagu dhaqmay. Marka ictikaafka waxba kama jiro, habaa mansuura weeyaan, wax ka jira male. Yushracu waxaa la jideeyey maada ictikaafkii fii kulli waqtin. Qofka ictikaafaya waa inuu muslim yahay, waa inuu qaangaar yahay, waa inuu maarata mukalafna, waa inuuna waaleen, waa inuuna sabi ahayn, waa inuuna gaal ahayn, waa inuu daahir yahay oo qof dumar oo caada qabta iyana waa inayna ahayn ama umushii ku jirta nifaaska. Yushracu waa la jideeyey fi kulli waqti, waqti kasta, fi lmasaajid, masaajidaha in lagu ictikaafo oo jaamica. Wahuwa waa leedahay ictikaafku fii Ramadaan iyo aakad, waxaa weliba aad loo adkeeyey oo laisfaray oo laisku gubaabiyey oo laisku booriyey oo aad laisu jeclaysiiyey. Maxaa ku iraayay bisha Ramadaan maaragtay amaa 10-ka dhaxlabigu nabigu 10-ka dhaxana uu ictikaafay, 10-ka u dambeeyana uu ictikaafay. Wahuwa fii Ramadaan ba aakadu, maanta aad laisu loo xoojiyey oo loo adkeeyey sunanimadiisa. Ma waajib ma aloo qaarkood waxay yidhahdeen waa waajib, qaar waxay yidhahdeen waa sunna, laakiin sida raajix oo xooga badan inuu qofku isku laazimiyo oo isku waajibiya mooyaane waa sunno oo mu'akada weeye. Siyamaa weliba sii daran oo waxaa weliba lasii adkeeyey oo aan kuwa sii jirin fi lcashri alawaakhir oo aakidnimadiisi aad loo xoojiyey ictikaafka 10-ka u dambeeya oo Ramadaan iyaa aad loo adkeeyey oo loo fadli badnays. Waxaa loo adkaysiinaya leylatu qadriga iyaa ku jiro oo maaragta iyadaa ugu fadli badan.
Maanta tobanka weliba u dambeeya oo Ramadaan yaa aad laisu amray inaan la ictikaaf. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, alijtihaadu in laisdhibo oo laismashaqeeyo oo laiscuslaysiiyo oo soon iyo salaad iyo maxaa ku ilaayay iyo soo jeed iyo qur'aan akhris iyo wirdi iyo kutub daalacashi iyo dikriga Ilaahay ee maaragtay lagu dadaalo waa leedahay. Shahwaa u nafsi iyo xan iyo been iyo laqwi cantarabaqash iyo waxaana maaragtay laga soomo oo laga afaysto oo laga dheeraado. Wayustaxabu, waxaa la suneeyey, alijtihaadu in laisku dhibo ee maaragtay dadaal iyo juhdi iyo wixii la sameeya fil camali waa leedahay fiihaa tahajudka asaga camalkiisa in laisku dhibo oo maaragtay aad culeys loo saaro weeyaan oo laiskuma shaqeeyo. Wa qiyaamu layaali alqadri, habeenka laylatulqadri, habeenaha laylatulqadriga loo mareynayo maaragtay soo jeedkeeda iyo taagnideeda iyo dhafarteeda ayaa ayna maaragtay la amray oo aad loo ammaanay. Wa qiyaamu layaali alqadri, habeenka laylatulqadriga ah, habeenaha laylatulqadriga la filahayo oo la rajeynaya, ayagana soo jeedkooda iyo qiyaamkooda iyo aad loo adkeeyey oo aad loo ammaanay. Walaa yakhruju, ma baxay qofka muctakifka, almuctakif, qofka muctakifka oo ictikaafaya masaajidka kama baxay meeshuu ku ictikaafaya, weliba meel qawlad oo laab ah inuu samaysta weeye oo uu ku ictikaafo. Ee haweenka qudhigooda hadday ictikaafaan way u banaantay, laakiin guryahooda sii fadli badan meesha ay ku tukadaan oo guryahooda kamida qayb kamid ah inay ku ictikaafaan. Masaajidkana haddii meel masaajid gooni qayb gooni ay leeyihiin oo meel laaba ay xigtaan ay ku ictikaafaan, maaragtay way banaantay, way samayn karaan haddayna ujeeda kale ayna lahayn. Walaa yakhruju lmuctakifu, qofka muctakifka ah waa inuuna adduunye iyo shaqa iyo wax kale iyo fadhi ku dirir iyo meela warwareeg iyo waa inuuna masaajidka uga bixin meeshuu ku ictikaafay, waa inuuna ka bixin iyo sheeka raadis iyo waa inuuna u bixin. Haddii uuna qubays iyo qadaa u xaaji iyo masaajidka masquul iyo uuna lahayn, marka uu bixin kara markuu danihiisa soo gurto uu soo laabanaya. Qof mariid ayaa maaragtay iyo janaaza raacaya iyo ma jirto. Hadduu qof martee ku imaa oo xaaskaagii oo kale oo asagoo tirayso habeen oo kale ay tahay, habeen oo kale ay tahay, waad raacaysaa intaad guriga albaabkiisa aad ka gaarsiinaysa, marka waad ka soo laabanaysaa. Haddee maaragtay waxaa laga maarmayna ay jiraan mooyaane, si kale kuma bixaysa ilaa lixaajatin, xaaje adag iyo dan adag ee kuu baneynaysa inay ku saarta mooyaane, ictikaafka kama bixaysid. Ha aquul waxaa laa khilaafa baa leeyahay fi mashruuciyati alictikaaf, ictikaafka inuu bannaan yahay wax khilaaf oo ka taagan iyo wax marama ma jira. Waqad kaana wuxuu ahaa nabigu yactakifu, nabigu ictikaaf sal alla alay wasalam fi cashri alawaakhir, tobanka u dambeeya oo min Ramadaan ayuu ictikaafi jiray, xataa tawafaahu llah, intuu Ilaahay ka oofsado. Markii dambena haweenkiisa ay ictikaaf, kamaa habata fi saxiixayn, sidii ku sugnaaday, wagayrihima min xadiidi Abi Hurayra waa leedahay. Wa amaa kownuhu yasixu waa leedahay fi kulli waqti fi lmasaajidi wuu ku ansaxayaa, liannahu waa leedahay warada waxaa atarqiibu isjeclaysiin isku gubaabin fiihi baa leedahay maaragtay ictikaafka. Walam yaati ma imaani maa yadullu wax kutusay calaa annahu yaqtasu hade biwaqtin mucayan, waqti gaar iyo imaan ictikaafka uu khaas ku yahay, wax daliiloo kusoo aroora ma jiro. Waqad habata fi saxiixayni, waxaa ku sugnaaday min xadiidi Ibni Cumar ana Cumar sa'ala nabi, nabigu su'aalay sal alla alay wasalam, qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan ahaa buu yidhi Cumar, nadartu kii nadra fi ljaahiliya, xilligaa jaahiliga ahaa oo islaamnimada aanan soo gelin, an actakifa, inaan ictikaafaan ku nadray, leylatan habeen, fi lmasjid alxaraam, Masjid alxaraam ictikaaf inaan ku suubiyo ayaan ku nadray. Qaala nabigu wuxuu yihi: fa oofi binadrika, nadarkaaga fuli oo oofi oo samee. Wixii khayra oo xilligaa jaahiliga ahaa qofku uu sameeyey, maante markuu soo muslima xisaabtaa loogu daray, waa ajirkii, waa maante waa uu dhaqan galay, waa uu galayaa. Waa sax way asigoo jaahil aan muslim ahayn ayuu wuxuu maaragtay ayuu maaragtay uu ku nadray oo wuxuu yidhi inaan ku ictikaafo maaragtay Kacbada hal habeen ayaa maaragtay ayuu Ilaahay igu leeyahay, saasaa nadar ku galay, oofi buu yidhi. Saas laa yasixu, ma ansaxay alictikaafu waa leedahay, ma ansaxay ictikaafki ilaa axad almasaajid athalaati. Xadiiska oranaya saddexdaa masaajid mooy meel kale ictikaafku ma ansaxaya, Masjid Alxaraam iyo Masjid Nabowi iyo Masjid Alaqsa. Waa sida fadliga badan weeyaan, waa sida fadliga badan weeyaan ee maaragtay meel kasta uu ku ansaxay, laakiin qofkii awooda amaa jaanis u leh halkaas inuu ku ictikaafo ayaa u fadli badan hadduu awoodo waa le. Ide laa yusamaa, lama magacaabo man ictikaafa waa leedahay gayrahaa muctakifan sharciyan. Waxay leeyihiin meel kale qofkii ku ictikaafay ictikaaf oo sharci male, warkaas war maaragtay wixi ma aha. Waa sida fadliga badan weeyaan, meelaha kale uu ku ansixay. Waqad warada waa lee maa yadullu calaa dalika ka xadiis walaa ictikaafa ilaa fi masaajidi jaamica uu yiri, maaragtay masaajidka jaamica mooyaane meel kaloo lagu Ictikaafaya ma jira uu yihi rasuulku. Wa Saciid ibnu Mansuur bane min xadiis Xudayfa: afdal lictikaaf waane fi cashri awaakhir. Ha ictikaaf waxaa ugu ajir badan, ugu fadli badan 10-ka u dambeeya oo min Ramadaan. Wa amaa kownu lictikaafi fi Ramadaan, laa siyama alcashr alawaakhir, 10-ka weliba u dambaysa kumaba sii jirta oo fadligeeda uu zaa'id yahay oo minhu min Ramadaan ayaa afdal waana wa aakadu, taasaa fadli badan oo la adkeeyey oo la xoojiyey. Faliqowlihi sala Allahu alayhi wasalam: kaana waxaa yactakifu ki ictikaafa fiihaa 10-ka u dambeeya, walam yarid ma soo aroorin maa yadullu wax ku tusabaale calaa tawqiyatihi biyoomin oo akthar, wax maaragtay wax ku xadeynaya hal maalin ama wax ka badan oo daliil oo kusoo arooray ma jiro. Intuu doonuu qofku ictikaafi karaa, maalin wuu ka yareyn karaa, wuu ka badin karaa, bil wuu gaarsiin karaa, wuu ka badin karaa. Wacalaa ishtiraadi siyaami, soon maaragtay wax shardinayana wax daliil oo kusoo aroori male qofku inuu sooma yahay maaragtay ama bil soon uu inay tahay ilaa ama habeen iyo maalin wax uu kala qaaday, ilaa min qowli Caaishata mooyaane iyo wa xadiis Ibni Cumar bani almutaqadami yaruddu waale. Wakadalika xadiis Ibni Cabaas ana Nabi sal alay wasalam qaala wuxuu: laysa maca cala muctakif siyaamu, qofka maaragtay muctakifka soon korkiisa maahani, ilaa an yajcala inuu yahay calaa nafsi, naftiisa inuu yeelo mooyaane, wax wixir ma ahaanin korkiisa ma ahaanin.